Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo marti igu yahay wariye Jamaal Maxamed Cusmaan oo aad wada garanaysaan, wariye Soomaaliyeed oo rugcada ka shaqeeya warbaahin caalamiya. Jamaal, farxad bay tahay inaan kula kulmo, soo dhow. Way Jamaalow, waa markii koowaad dabcan waraysi isugu nimaadno, waa ku faraxsanahay in aad waraysiga naga aqbashay. Waxaan jeclahay waxyaabo badan ama dhowr qodob inaynu dul istaagno. Ugu horreyn, wadamo badan baad martay intii aad ka shaqaynaysay saxaafadda. Waxaan soo qaadanayaa sanooyinka ugu dambeeyey. Ethiopia dagaalo adag baa ka socday sanooyinka ugu dambeeyey ama 3dii sano ugu dambeysay. Waxaad ahayd wariyaha keliya Soomaaliya intaan ogahay ee tegey goobihii dagaalku ka socday. Bal arrintaasi sida ay kugu suura gashay iyo saameynta ay kugu yeelatay iyo waxyaabaha aad ku aragtay marxaladihii meelaha ka jiray, maxaad iiga sheegi kartaa?
Horta waad mahadsan tahay. Waa runtaa, Etoobiya waxaan u malayn labadii sano ee 2 sano ku dhowaad buu dagaalku socday, inkastoo marmar istaagaya. Etoobiyaan ku mashquulsanaa oon ka shaqaynayay. Dabcan Etoobiya dagaalka intuuna bilaabanin ka hor saansaan baa jirta inuu dagaal dhacayo. Aniguna telefishinka aan u shaqeeya, Channel 4, Afrikadan Sub-Saharan, Afrikada madoobaan u qaabilsanahay. Marka markii intuuna dagaalku bilaabanin ka hor baan Etoobiya imid oo warqadi iyo waxbaad u baahan tahay inaad ku shaqayso wariyanimo. Waxaygii baan diyaarsaday. Markuu dagaalku bilowday, marka anoo diyaar ah aduu dagaalku bilowday. Markuu dagaalku bilowdayna waxaan bilaabay inaan ka warramo dagaalka Etoobiya ka socda. Dabcan markii ugu horreeyey dowladdu deg deg bay ku qabsatay Maqale, lamana filayn. Dadka waxaan waan xusuustaa barnaamijyada ugu horreeyey lahaa 2 sano xataa kuma qabsan karaan Maqale. Markaan dadka khubarada la hadal waxaa lahaa maya maya, 2 sano xataa kuma tigi karaan Maqale. 3 usbuuc bay dowladdu ku tagtay. Markay tagtay wax yar kadib waxaan tagay Maqale, barnaamijka soo sameeyey. Dabcan waxaa jiray eedeymo kufsiyo iyo dilal iyo aada loo sheegayay. Barnaamij ka soo sameeyey. Markaan sii daayay kadib waan kusoo noqday haddana Addis Ababa, dhulka Axmaarada, dhulka Canfarta, gobolada Etoobiya intooda badan waan tegey. Waxaan malaynayaa sideed ka mida waan tegey, 11 wey, sideed ka mida waan tegey, aan barnaamijyo ka sameeyey dhinacan koonfurta la dhaho. Marka dagaaladaas iyo barnaamijyo kalena waan ku dhex waday dabcan oo Etoobiya xaaladeeda guuda, laakiin xooggu wuxuu ahaa dagaaladaas. Markii doorashada oo kale Abi mar baan raacay, waxoogaa la socday anoo doorashada wax ka samaynaya, Jimco iyo Miisaan meelo la dhaho uu tegtegey. Marka kolley xaaladda guud Etoobiya waa unsaas. Wixii marba barnaamij aan u aragnay inuu muhiim yahay markaas in la sameeyo baan samaynayna, ama had ku saabsanaada dagaalka ama barnaamij kaleba ha iska ahaado muhiim ah.
Okay, laakiin meel dagaal uu ka socdo weliba Etoobiya ah, Itoobiyana dabeecaddeeda waa wada garanaynaa oo Afrika weliba wadamada dhinaca marka la yidhahdo xorriyadda iyo hadalka marka la yidhahdo ay kaga sii hooseysaa. Haddana iyadoo sidaa ahoo dagaal uu ka dhexeeyo quwad weyn oo dowlad goboleed laga yaabo Etoobiya inay dhowr iyo 20 sano ka talinaysay oo ciidamadeedii iyo waxeedii u diyaarsanaa iyo dowladdii markaa jirta isku ruqaansadeen, inaad halkaa warbixin ka samayso soo arrin aad u adag maahayn?
Aad bay u adag tahay. Wariyaashuna inta badan kolley iyagaa kala duwan, qofba waxbuu sameeyaa, laakiin anu inta badan barnaamijyada dhibka badan baan sameeyaa.
Yaa kaa caawinaya marka inaad halkaas warbixinta noocaas ka samayso?
Warbixin markii horreysaan ku sheegay, dagaal ka hor baan warqado samaystay. Waxaa jira qofka wariyihii ahi inuu kaar yaro ogolaansho, accreditation bay dhahaan, u qaato oo qaybtan wasaaraddan Media Authority-ga la yidhaha uu ka qaato. Waan qaatay warqadda. Haddaad haysato kaarkaas yar, macnaheedu waxa weeyaan sharci ahaan Etoobiya waad ka shaqayn kartaa, wari ahaan waad ku shaqayn kartaa wey. Marka horta dowladdu wax ma jirto ay ku dhihi karto kama shaqayn kartid Etoobiya mar haddaad haysato kaarkaas.
Ciidamadu ma kugu ixtiraamayaan marka kaarka?
Way kugu ixtiraamayaan, haa. Eede ciidamada meel walba iskama tegi kartid. Haddana gobol walba oo tegaysa waa inaad warqad ka qaadato qolada Media Authority-ga. Laakiin waxyaalaha aad og tahay inayna dowladda ogolaanin oo kale kama qaadanaysid. Hadda Maqal oo kale markaan tegayay kama qaadanin warqad, sababta waan ogahay haddaan dhaho Maqal aan u socdo warqad isiiya, ima siinayaan. Si dhow mashaalan ku tegay, barnaamijka soo samaystay, London baan ku noqday. Markii barnaamijka aan diyaarsanay baan la xidhiidhnay oo ku nidhi eedaymahaasaa jira, ka jawaaba. Waxaanan isleeyahay siday igu dhaheen kuwa dowladdu, barnaamijkii ugu dhaawac badnaa buu ahay dowladda dhaawaca.
Barnaamijka isaga?
Barnaamijkaas.
Aad Maqale ka samaysay?
Aan Maqale ka sameeyey. Mid ma aho, laba ma aho, saddex ma aho, madaxda dowladda kuwa igu yidhi barnaamijkaas aad samaysay kii ugu dhaawac badnaa buu ahaa bay dheheen. Sababtoo ah dad xusuusato intii ka horreysay eedaymaa jira laleeyahay, waxbaa jira, waxbaa jira. Cid ma jirin wariye ah oo dee gaar ahaan warbaahinada internationalka ee shisheeyaha ah oo intay Maqalla tagtay first testimony ama Dadkii dhibanayaashii ku dhaceen soo waraystay oo xagga tegay oo soo sameeyey ma jirin. Ayagu marka dowladdu ilaa xad isleeyihiin waxaan waxbaan maqlaynaa oo yar diidan yihiin, yaan barnaamij aada u culus sii daynay. Barnaamij markaan sii daynay way ku adkaatay inay sii dafiraan, sababtoo ah UN-adii, safiirihii, safaaradihii, wixii oo dhan barnaamijkii bay u direen wasiiradii Etoobiya oo ay dhaheen: "Fiiriya dhibkan hay, kufsigan iyo dilkan dadka lagu hayo." Wax yar kadib Abi wuxuu yidhi: "Dhibab baa ka jira, kufsiyaa laga sameeyaa meesha, ciidamadii waxna loogu sheegay, waxna waan ka qaabanaynaa." Marka dowladdu waxay igu dhaheen afkooda muddo kadib, xataa way ii sheegeen, ilaa hadda markaan tago way ii sheegaan. Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamijkii dowladda marka la dhaho Etoobiya dhaawacay, xaqiijiye inay dhibabkaasi ka jiraan gobolkaas Tigreega. Markii dambena dowladda pressure lagu saaray ugu yaraan inay aqbalaan inuu waxani jiro. Markay aqbaleen ay baaritaan sameeyeen. Marka kolley waxaan isleeyahay markaas dowladda uma sheegin, waana oga haddaan u sheegay inay hor istaagayaan. Markaan soo noqday waan samaystay, marka la sii daayey weri aan ahay waan samayn barnaamijka wixii aan u arkay inuu muhiim yahay.
Inuu muhiim yahay. Waay, dhinaca Tigreega intaad warbixinada samaysanaysa amaad goobaha ku sugnayd, dhinaca dowladda iyo deegaanka Axmaarada iyo waa arkay adoo marar warbixin ka samaynaya la jooga, laakiin dhinacii ka soo horjeeda dhinaca Tigreega marna ma is aragteen oo warbixin, marka laga reebo dadka ay dhibaatadu gaartay, kuwii dagaalamayay dhinacooda marna ma warbixin ma ka samayn?
Markii aan Maqale tegay waxaa jira joogay ciidamada Etoobiya joogay, kuwa TPLF-tu duurkay ku jireen markaas. Markii dambe ay qabsadeen Intay buuraha galeen bay ahayd.
Intay buuraha galeen bay.
Markii dambe ay dib u qabsadeenna way adkaatay in loo tago oo furimaha in la gudba adkaatay.
Yaa adkaatay.
Furimaha in la gudba adkaatay, laakiin goobahan goboladan Axmaarada iyo gobolada kale iyo Addis Ababa iyo halkaasaan ka warramay. Marka in aan uun dad sawirro nooga soo qaadaan oo dhalinyaro ila shaqaynaysaa joogta meesha wax noo soo dirayay, kuwaasaan marmar isticmaalayna oo sawirro noo soo dirayay kolba waxaan u baahannahay si aan barnaamijyada ugu kabno, ugu darno. Laakiin dhowr jeer baan isku dayay inaan tago oo furinta baa adkaatay in laga gudbo.
Furinta Kombolcha markaad ka warramaysa yaa haystay?
Kombolcha markaas waxaa haystay ciidamada Etoobiya, laakiin saacada kadib baan u malaynaya waxaa qabsaday TPLF-ta, sababtoo ah waxaan rabnay inaan furinta tagno. Kombolcha iyo Dessie buur ka koraysay markaa TPLF-tu qabsatay. Markaan tegayno ciidamadan maleeshiyadan Axmaarada ee Faana la yidhahdaan wax ka samaynaynay. Aad bay noogu faaneen, waxay dhaheen: "Ma soo dhowa, xabaddan waan maqlaynaa."
Idinkaa maqlaya xabadda?
Xabadda waan maqlaya, madaafiicda. Marka walyaan wareysan waxay dhammaymay waa ciidamadannada wax tijaabinaya, ma soo dhowa. Kolley xogo kalean raadinaya, waan ogahay inay soo socdaan, moogtahay. Marka waan xusuustaa Kombolcha hotel ku yaallaan degnay. Hoteelka waxay ahaayeen wuxuu hoteelka ciidamadu ay deganaayeen madaxdoodu. Saasaan waxaan dareennay markaa in ay ciidamadii madaxdoodii baxayaan.
Idinkoo hoteelkii degan?
Annagoo hoteelkii degan. Markaasaan nidhi: "Oh, xaaladdu way culus tahay." Markaasaan annagana baabuur baan wadanay. Dabcan annagaa mar walba ka fudud, iyago baabuuro iyo ciidamo iyo waxbay wataan oo aayar bay soconayaan. Annaga baabuur baan wadanaa keligano. Waan cararay marka, waan baxsanay. Wax yar kadib meel Kamise la dhaho miyaan u malaynay oo 40 daqiiqo ugu jirta markaan gaarnaa way qabsadeen.
Meeshaad ka soo baxdeen?
Meeshaan ka soo baxnay, laakiin xabadda waan maqlaynay. Saansaanna waan dareennay inay madaxdii iyo ciidamadii iyo alaabtoodii guranayaan. Maraan mid generaalada ka mida weydiiyey, wuxuu may may may, xagga furintaan usii soconnaa.
Xaggaa warku cayda.
Waan qoslay marka, waan gartay. Wixiina markaad meelahan dagaalada ka shaqayso waxyaalo badanoo baran baa jiro oo aad horey ka akhriyi karto. Marka way jirta.
Marka si guud loo soo ururiyo dagaalka goobaha ka dhacayay, dhinaca khasaaraha iyo burburka iyo inkastoo dee warbixinada ka samaysan warbixinada aan wada daawanay, haddana marka si guud loo fiiriyo burburka dagaalkaas uu geystay, maxaad ku qiyaasi lahayd, Jamaal?
Caadi ma ahayn, caadi ma ahayn burburkaasi. Waxaa lagu qiyaasaa 600 ilaa 1,200,000 oo qof inay ku dhinteen. 600 ugu yaraan baa laleeyahay oo kun oo qof inay ku dhinteen. Dadka qaar waxay ku dhahayaan, Tigreega kale waxay ku dhahayaan 1,200,000 oo qof baa ku dhimatay dagaalkaas. Marka waad garan kartaa qiyaastii dad intaa la eg meeshay ku dhinteen. Waxaan xusuustaa markii TPLF-ta intay Addis Ababaan aadaynaa dheheen dib loo celiyey, yaan 2-3 maalmood kadib wadadaa maray, waxa baabuur yaalay ee mayd gubtay dul saaran yihiin, waa TPLF-ta ciidankoodii.
Oo la rusheeyey.
La rusheeyey, kor baa laga rusheeyey. Waxaan ku leeyahay 3, 4, 5 kilomitr ma soconaysa adoon arkin baabuur mayd gubtay dul saaran yihiin. Ha, marka waana dhowr boqol oo kilomitr baan soconay. Marka Marmar saas oo kale waan arkaynay dhibka iyo dagaalku, dhibka meydad wadada daadsan meel walba iska yaala, xabadii. Dhinaca kalena dee shacabkii dabcan dhib badan baa soo gaadhay, oo mar walba waan ka warramaynay dadka la dilay, dad 40 40, 50 50 qof oo intii la dilay meel lagu aasay oo kale, iyo mass graves baan tagnay oon soo fiirinay. Marka waxaan isleeyahay tirada ku dhimatay ma aad bay u badnaayeen, ama ha noqoto kuwii dagaalamay ama shacabka.
Way aad baa umahadsan tahay. Waan ka gudbaynaa arrimaha Ethiopia kore. Deegaanka Soomaalida timid mar ka mid a xilliyadaas. Mar sii horreysayna warbixin waxaad ka samaysay ciidamada Liyu Booliska oo ku sugan xadka Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida ay wadaagaan. Halkaa weerar baa ka dhacay. Waxaa lasoo bandhigay Jamaal oo shaati aad caan u noqday xidhan. Shaatiga horta xaa ugu dambeeyay?
Shaatiga wuu yaallaa, weliba laba shaati wey.
Laba xabo miya?
Laba xabo wey, haa.
Way, bal warbixintaa markaad samaysay, warbixintaasi qaabkay usoo baxday ama aad u duubtay ama lagugu ogolaaday iyo xiriirkan dambe laga dhexaysiiyey warbixintaadii iyo weerarkii lagu qaaday ciidamada Liyu Booliska muxuu ahaa?
Horta waxaan sameeyey November bay ahayd markaan sameeyey barnaamijkaas aan ka sameeyey Ceel Bardaan ka sameeyey.
Waay.
Barnaamijka markaan sameynayey maamulkaan la soo xidhiidhay, waxaan idhi waxaan maqlay Al-Shabaab inay culays idin soo saareen, arrintaama waxbaa ka jira? Waxay dhaheen haa, waxbaa ka jira, waxaan rabaa inaan barnaamij ka soo sameeyo. Waa yahay bay dhaheen, waa diyaar. Madaxdii ugu sarreysay baan la hadlay, iyagaa ii fududeeyey, iyagaa la hadlay ciidamadii Liyu Booliiska ee joogay Ceel Barde. Waddadaasaan tegey, waan soo sameeyey ciidamadii iyagoo waddada batrool socsocda oo leh ciidamadan ilaalinayna. Shabaabkana way isku dhowaayeen, iyagoo odayaashii magaalada la shiraya. Waxaan kusoo noqday Jigjiga, waxaan waraystay madaxweynaha Mustafe oon ka waraystay arrintan iyo Al-Shabaab culayskay soo saaraysa iyo waxaas. Marka horta ma qarsoonayn Al-Shabaab in ay culays soo saareen dheeraada, oo madaxdii baaba sheegaysa oo waxay leeyihiin dad baan qabanaa, dhaqdhaqaaq baa jira, wayna tijaabinayaan mar walba. Ciidamadan waxay lahaayeen mar aan fogeyn wayna soo geli doonaan. Waa bishii November 2021-dii.
Bishii November.
Bishii November 2021. Marka barnaamijkii waan sameeyey. Barnaamijkaasoo kalena dadka caqliga leh waxaa la rabaa inuu u noqdo digniin ah meeshan waxbaa ka soo socda, Ha, barnaamijkii dabcan waxay u eg tahay inaan macno weyn loo sii arkin.
hal laga diyaar garoobo.
Bila kadib bay Al-Shabaab weerareen Ceel Barde maaha, laakiin qayb kale oo xadkan u dhinacaas kala weerareen.
dhinaca
Marka barnaamijkaas oo ahaa digniin ah Al-Shabaab oo ciidamadii qirayaan oo uu madaxweynihii qirayo oo ay leeyihiin waxaan qabanay maxaabiist Al-Shabaab, waxay noo sheegeen in ciidamo badan la tababarayo oo la soo gelinayo gobolka, wax kaloo ka weyn oo la sheegi kara ma jiro. Haddayba madaxdii iyo ciidamadii iyo kulli leeyihiin waana lagu soo socdaa, bila kadibna ay yimaadeen, de waxaan u arkaa un khalad meel kale ka yimid. Laakiin aniga wariye markaan ahay, shaqadaydu waa inaan bulshada wacyigeliyo oon sheego oon dha waxan baa jira.
Laakiin waxyaabaha ay kugu eedeeyeen dadka taageera xukuumadda deegaanka Soomaalida, inkastoona arag xukuumadda lafteeda oo arrintaa ka hadlaysa, haddana dad badan baa baraha bulshada kaa dhaliilay. Waxyaabaha lagu eedeynayay Jamaal waxaa ka mid ah, Jamaal wuxuu sawiray oo uu daroon ku sawiray xerooyinkii ciidamada, ciidamadu inta ay la egyihiin, wixii oo dhan istiraatiiji dagaal buu ka bixiyey oo sawir ah. Arrintaasina waxay fududaysay in ay Shabaab si dhib yar u ogaadaan ciidanka meesha ku sugan, hubkiisa, tiradiisa iyo aagaga laga soo weerari karo. Ma isleedahay arrintaasi dhaliil aad leedahay bay ahayd oo khalad aad gashay?
Maya, waxaan u arkaa inay yihiin dad juhalo ah oo waxba kala garanaynin. Horta waa mid, horta meesha aan tegey ma aha meesha la weeraray. Taas waxay kuu sheegaysaa inay been sheegayaan. Meesha la weeraray iyo meesha aan duubay isku mid ma aha. Xagga
meesha ciidanka lagu laayay meeshaad sawirtay maahayn?
Ma aha. Anu Ceel Barde wey meeshaan tegey. Ceel Barde ma soo weerarin Al-Shabaab.
Jamaal, meeshaad warbixinta ka samaysay ee aad duubtay ee aad daroonta ku sawirtay ee aad Korneel Deeq oo dagaalka ku dhimanaya aad waraysiga kula yeelatay ma ahayn miyaa meesha la weeraray?
Maya. Dadkan wax sheegaya ee Jamaal baa soo hogaamiyey waa dad juhalo ah oon waxba kala garanayn.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan uga jeedaa ma garanayaan horta waxay ka hadlahayaan, wax ma hubinayaan. Dhowr arrimood baa jira. Waa mid oo meeshan anu aan barnaamijka ka soo sameeyey horta Al-Shabaab ma weerarin. Marka markay leeyihiin Al-Shabaab Jamaal baa sawiray oo sidaasaa loo weeraray, waxay ku tusaysaa in aynan Xogogaal ahayn ama ayna barnaamijka daawanin. Xataa barnaamijka waan sheegaya inay meesha Ceel Barde tahay, moogtahay? Qofkii caqli leh barnaamijku fiirin lahaa. Meesha inaan sheegaya inay Ceel Barde tahay way caddahay. Taasi horta waa mid. Ta labaad een u leeyahay waa dad juhala waxa weeyaan, waqtigan lagu jira maanta drone looma baahna. 100 technology oo waxaa jira intaad gasho internetka aad fiirin karto qofka fadhiya caawa halkaas live aad u daawan karto. Jamaal drone uu duubay oo laba saddex clip ah Al-Shabaab uma baahna inay wax ku ogaadaan. Ee hadday rabaan inay wax ogaadaan, sirdoon bay leeyihiin meel walba ku dhex jira, sirdoonkoodaasaa usoo ogaanaya. Hadday rabaan inay kor ka fiiriyaan, Google Earth iyo 100 technology baa jira oo intaad gasho, qaar lacag lagu bixiyo, qaar free ah, oo aad galayso oo kuu sheegaya meel walba waxa uu yahay iyo qof walba meeshuu taagan yahay. Marka horta waxaan ku leeyahay, kow, meesha aan tegay iyo meesha la weeraray isku mid ma aha. Ta labaad, wax drone aan ku duubay wax Al-Shabaab ay u baahan yihiin ama ay isticmaalayaan ma aha. Teknolojiya badan oo kale waxaa jira la isticmaali karo oo lagu ogaan karo. Kale kasii muhiimsan waxay tahay, Al-Shabaab sirdoon bay ku leeyihiin meelaha, sirdoonkoodaas baa usoo warramaya oo uu sheegaya meel walba iyo waxa uu yahay. Marka waxaanu dhihi lahaa waa dad aan wax hubsanin, dad jahalo oon garanaynin caalamka maanta lagu jiriyo suu u shaqeeyo. Oo hadday dee wax fahansan yihiin, ma dhaheen drone wax lagu sawiray baa laga soo shiish qaatay, moogtahay? Waxay ogaan lahaayeen in technologyada maanta ay qof walba u ogoshahay inuu arki karo waxa meesha dhulka yaala.
Way marka eedeymahaas lagu soo jeediyey weerarkii uu dhacay kadib, waxa aad ka samaysay adiga laftaada falcelin dhinaca baraha bulshada ah oo dhinaca Facebookkaaga aad u adeegsatay. Marar badan baad shaatiga laftiisii lagu eedeynayay inaad Shabaabna kusoo wareysatay, markan ciidanka Liyu Booliska aad la joogtay iyo markaad Mustafa la joogtay bana aad xirnayd, inaad ku soo celcelisay marar kala duwan. Ugu dambeynna waxaad samaysay inaad sawir aad Shabaab la soo gashay soo saarato wejiga hore ee Facebookkaaga. Arrimahaas say kugu dhasheen?
Arrimahaas waxa weeyaan, marka dad sidan oo kale ah ay ku eedeeyaan, dadku hadday si macquul ah ku eedeeyaan, ama si macquul aad ula doodi kartaa, ama waxaa laga yaabaa intaad dhegaysato inaad dhahdo dadkan waxay sheegayan waxbaa ka jira. Laakiin si aan kuu sheegahay, dadku markay sidii caruurnimo iyo juhalo kuula hadlaan, waa in iyagana sidaas aad ula hadasho. Anu marka waxyaalahan aan qorqoray waan ku ciyaaray. Wax actually markaad sii fiirso serious ma ahayn. Halkan baan taagnahay, shaatigan baan xidhnahay, sidan weeye kan waan ku ciyaarayay. Wax dad serious loo qaadan karo macnaha ma ahan ku leeyahay.
Marka ciyaar baad kaga jawaabaysa wixii?
Ciyaar baan kaga jawaabaya, sababta dad aad serious u qaadan karto ma aha. Dad aan kala garanaynin wax basic ah dee si macquula ulama hadli karto. Laakiin qofku markuu si macquula kuula hadlo, si macquul aad ula hadli kartaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa waxaadan ku baraarugsanayn inuu kugu baraarujiyo, moogta. Laakiin saan kuu sheegayo, waxa ay igu eedeynayeen ahaa Jamaal meeshuu sawiray baa la weeraray, waa been. Bas meeshaan tegey iyo meesha la weeraray isku midba ma ahan kuleeyahay.
Laakiin
Marka inta hadday fiirin waa inay garan waayeen teknolojiyada caalamka meeshay maraysana ayna garanaynin, uma qaadan kara serious baan kuleeyahay.
Laakiin Jamaal, waxay kugu eedeynayeen wuxuu ahaa inaad Shabaab linki la leedahay, ciidanka maaragtay cadow kusoo hogaamisay. Waxaasoo dhan marka lagu eedeynaya Shabaabka laftiisiina adoo aad kaafarka soo saaratay ama aad wejiga soo saaratay, soo isma keenayso?
Hadde Sideen Shabaab usoo hogaamiyo kuu sheegi, bal seen usoo hogaamiye Shabaab? London baan ku noolahay anugu, sideen Al-Shabaab usoo hogaamiye? Seen usoo hogaamin? Anuu askari ma ihi, Shabaab ma ihi, seen Shabaab usoo hogaamini? Maba joogo meeshaas Ceel Barde. Markaasa iguna horreysay iguna dambeysay, horey uma tegin, dib dambana uma tegin.
Laakiin inaad sawirka soo saarato ma ciyaar ba iyadana?
Sawirka haa.
Laakiin ilaa hadda ku saaran yahay, ciyaarta
Dadka qaarkood may hadda sanadka cusub award bila sharaf aan qaaday baan ku bedelay sanadka cusub, oo waanba bedelaa marba wixii aan isleeyahay. Laakiin dadka qaarkood waxay kaaga dhigayaan Al-Shabaab in la waraysto inay dembi tahay. Dembina ma aha, moogtahay?
Laakiin waa urur argagixiso lala dagaalamayo.
Dembi ma aha inaan waraysto. Wakaa Al-Shabaab inaan waraysto dembi ma aha. Inay dadku taa fahmaan baa la rabaa, moogtahay? Al-Shabaab inaan u tago oo aan soo waraysto dembi ma aha.
Maxaad u leedahay dembi
Say u dembi u tahay? Ii sheeg adu, say dembi u tahay Al-Shabaab in la waraysto? Maxaa dembi ka dhigay in la waraysto Al-Shabaab?
Laakiin waa urur loo aqoonsan yahay caalamka iyo Soomaalidu ay u aqoonsan tahay inuu ururka argagixisan yahay, dowladdii la dagaalamayso, mamnuuc laga dhigay cid walba u tagtay inaysan iyaga laftooduba sida ay mamnuuc uga dhigaan dhinaca dowladda wax ka socda inuusan meesha iman karin. Waa run weriya tahay, meel walba warbixintaadu gasho waad galaysaa, laakiin Soomaaliya marka la joogo soo kama duwana arrintaas?
May, ani igama duwana. Marka anu warbaahin Soomaaliyeed uma shaqeeya, anu Channel 4 baan u shaqeeyaa oo laga leeyahay UK. Wixii marba barnaamij ah eenu aragno inuu xiise leeyahay, barnaamijyada aan sameeyana waxaan dhihi karaa wixii dagaal ee dhace ee aan samayno maahane ani fikir iga yimaado wey.
Channel 4 inta ii yimaadaan ma dhahaan waxaa sameey. Wariyaasha ayagaa la rabaa inay fikir iyo hal abuur la yimaadaan. Al-Shabaab markaan rabo inaan sameeyo, waa fikir ani iga imanayo oon leeyahay barnaamijkaas baan rabaa inaan soo sameeyo, bal waa inaan madaxdayda ka dhaadhiciyo, waqti igu qaato inaan ka dhaadhiciyo inaan sameeyo inuu muhiim yahay barnaamijkan. Marka sharci horta marka la dhaho, waa haddii dowladnimo iyo sharci la fiirinayo, moogtahay, sharci ma jiro qoraya oo dhahaya Al-Shabaab lama wareysan karo. Haddii la leeyahay rabitaanka marba qofkii kursiga ku fadhiya ha lagu shaqeeyo, wariyaashu qaabka uma shaqeeyaan. Wariyaasha saxda ee xalaashaan sheegaya, wariyaashan laaluushka iyo sharuurka la siiya ma sheegay. Wariyaha xalaasha ahi waa in uu mar walba sameeyo wixii uu arko inay dan ugu jirto bulshada. Aniguna markaan bulshada leeyahay, Channel 4 baan u shaqeeyaa, dadkana daawadana waa Ingiriis. Soomaalidana mar walba waan u sheegaa barnaamijyada aan samaynaya intooda badan anigaa Soomaali ahoo isleh ummadda uga faa'iidee mooyaane Soomaali uma samaynayo. Laakiin anaa waxaan isku dayaa marmar inaan iswaafajiyo shaqadaydii Iyo soomaalinimadii inaan iswaafajiyo oon dhaho barnaamijkan ummadda si unbay uga faa'iiday ee uu samee.
iyo Soomaalidii.
Laakiin waxaan awoodaa inaanan Soomaaliya waxba ka samayn oonan soo agmarin, marmarka qaarkoodna dhowr sano iskaga maqnaadaa intaan shaqadan hadda ku jiray. Marka waxaan ku leeyahay Al-Shabaab in la waraysto sharci diidaya ma jiro, dadku inay taa fahmaan baa la rabaa. Hadduu qofku leeyahay laakiin wixii anu aan jeclahay un hala sameeyo, wariyuhu qaabkaa uma shaqeeyo.
Aad baa umahadsan tahay. Waaye waa ka soo noqonaynaa arrintan hore ee deegaanka Soomaalida eedeynta kaaga imanaysay. Marka laga yimaado dadkaas baraha bulshada ku jira ee eedeymaha kusoo jeedinayay, ma jiraa mas-uul title leh ama xil ka haya dowlad deegaanka oo arrintaas wax kaa weydiiyey ama kaala hadlay?
Maya, macnaha dee dad uun yidhi nihu Jamaal baryahan waxbaad nagu shidaysaa ee waa maxay mooyaane, ma jirin cid kale oo aan ka wada hadal. Dadkan mas-uuliyiintu way ogaayeen barnaamijka inaan samaynayo, iyagaa ogolaanshaha bixiyey. Marka intay igu soo noqdaan ma dhihi karaan Jamaal barnaamijkii aad samaysay dhib buu noo keenay, moogtahay. Iyagaa ogolaanshaha bixiyey, iyagaa raalli ka ah inaan barnaamijka sameeyo. Actually markaan sameeyeyna, inta badan markaan barnaamijka sameeyo dadka dib baan u weydiiyaa, ka warrama barnaamijkii, barnaamij aad u fiican buu ahaa bay dheheen, oo wacyigelin lahoo muhiim ah buu ahaa bay dheheen.
Digniino badan ku jira.
Haa, digniino
Waay, Shabaab markaad wareysatay eed barnaamij ka samaysay, xukunka ayaa joogay, ma xukuumaddii hore mise tan hadda joogtay?
Xilligii kala wareegu ahaa.
Kala wareegii baa.
Kala wareegii buu ahaa.
Waay, xaggeed martay markii aad soo duubtay documentarygaaga?
I think waxaan maray Kismaayaan ka degay, wadadaas caadiga Jilib baan u galay, saas ahayd.
Markaad soo noqotayna?
Markaan soo noqday Xamar baan ka soo wareegay, Xamar baan ka soo baxay.
Marka Xamar xilligaa cid kugula hadashay ma jiro?
Ma jirin.
Waa mahadsan tahay. Waa kasoo gudbaynaa. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo arrin aad muhiim u ah. Jamaal, dowladdii dowladdan ka horreysay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad baad u dhaliili jirtay. Weliba dadka qaar waxay u arkayeen qaabka aad madaxweynihii xilligaa joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad u dhaliisho inaysan ahayn qaab ku habboon qof wariye ah. Maxaa idinka dhexeeyay adiga iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Anigi iyo Farmaajo wax naga dhexeeyey ma jirin shakhsi ahaan. Farmaajo waxaan ololaha ugu waday in wax uga sheegaya wuxuu ahaa arrintii uu sameeyey ee ahayd inuu Qalbi Dhagax dhiibo. Intii ka horreysay haddaad dib u baadho, anigu waxaan geliya ma tirtiro in uu khalad yar ka dhaca mooyaane. Waxba kama sheegi jirin. Macnaha dowladaha marmar wax baan ka sheegaa, waxaas baa khaldan, wariyaa tahay waad dhahaysaa, laakiin shakhsi ahaan Farmaajo waxba kama sheegi jirin. Arrintii Qalbi Dhagax markii la dhiibay yaan Soomaalida inteeda badan mayna aaminin in waxaan uu dhici karo. Dadkii waxaan ku jiray lahaa macquul maaha waxaan inuu dhaco, sababtoo ah Farmaajo wuxuu ku yimid xukunka waxay ahayd soomaalinimo iyo ummadda Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaali iyo soomaalinimo ku yimid. Xasan Sheekhna waxa waagaa looga adkaaday waxay ahayd Itoobiyaanku u dhowaa. Marka la isma lahayn Farmaajo intuu nin Soomaali ah qabto oo in badan usoo halgamay soomaalinimo iyo dadnimo usoo halgamay intuu qabto oo uu bahdilo oo uu qaawiyo oo indhaha ka xidho u dhiibi Tigree lama lahayn. TPLF baa marka haysatay Etoobiya. Qolyo Farmaajo la shaqeeyaan la hadloon weydiiyo war waxaan suu u dhacay, waxaa la yidhi wuu ogaa, raallina wuu ka ahaa. Bal waxaa la igu yidhi markii la yidhi Qalbi Dhagax waa laga dejiyey Etoobiya, I think in la igu yidhi aan malayn Shashamane mise meeshii xabsiga lagu xidhay laga dejiyey, xataa meelahan sokiya goda iyo maxaa la yidhi weli wuxuu lahaa amaa la soo celiyaa ninka. Markii gudaha Etoobiya la geeya loo sheegay, dad la fadhiya waxay igu dhaheen intuu muusooday, oo muusadu dadka Soomaaliga garanaya, farxad wejigiisa intuu muujiyey oo uu sidaa madaxa yidhi buu yidhi, haa, Etoobiya hadda wixii ka dambayso raalli inaga noqon mayso, so Etoobiya wixii hadda ka dambeeya ina aamini mayso.
Qolyaha waxaan weydiiyan ku yidhi, ninkan wuxuu meesha u yimid Etoobiya inuu raalli geliyo, Etoobiya aaminto. Waad xusuustaa usbuuc kadib iyadoo la wareersan yahay oo laleeyahay war waxan maxay ahayd, oo dad badani ay isleeyihiin macquul maaha inuu Farmaajo arrintan wax ka ogaa. Maskaxda bini aadamkuna qaabkay u shaqaysaa waxay tahay wax markaadan rabin waa isdiidsiini. Dad badan ay isdiidsiinayaan oo isleeyihiin ninkan macquul maaha inuu raalli ka noqdo. Usbuuc kadib waa kuwii wasiiradu fadhiisteen ee yidhi ururka ONLF waa argagixiso. Taasi maxay caddaysay? In waxaan ula kac ahaa Farmaajo iyo dadkii maamulkiisa ku jira intoodii badnaana ay dan kale lahaayeen, ayna sidaas Qalbi Dhagax u dhiibeen. Aniguna halkaas markaan hubsaday baan bilaabay in aan Farmaajo khaladaadkiisa bannaanka soo dhigo oon dhaho ninkan waxbaa ka khaldan. Ilaa intuu ka tegayna waan ku waday.
Laakiin waxyaabaha aad adeegsan jirtay, Jamaal, waxaa ka mid ahaa majnuun.
Waa saa.
Madaxweyne Soomaaliyeed khalad haba ka dhaco, waa run, khalad baa ka dhacay, layskuma diidana, laakiin kelmadda majnuun inaad adeegsato so wax laga maarmi karay maahayn?
Maya, anu uma arko. Wariyaha waxaa la rabaa horta dadku marar badan islama fahansana. Anu halkan kuma baran weriye, Ingiriiskan ku bartay. Dadku inaan u sheega way moogtahay. Xaggaasaan 4 sano ku baranayay, dhowr iyo toban sanana ku shaqaynayay. Dabcan meelahan ka shaqeeyo qaabka wariyanimada way saameynaysaa. Marka anu wariyanimada aan haysto aniga oo dhaqan iyo akhlaaq iyo wax walba ilaalinaya, haddana waa xaggaa mar walba. Marka in aan qof madax ah haddii uu majnuun yahay aan dhaho majnuun khalad ma ah. Wariyuhu waa inuu run sheego.
Laakiin majnuun majnuun waa qof waalan, soo ma?
Waxaana u arkaa Wuu waalan yahay, haddaan kuu sheegiba.
Muxuu ku waalan yahay? Ma inuu qof dhiibay buu ku waalan yahay?
Maya, ficiladii uu samaynayay dib u raadraac. Qof fayow oo maskax leh oo wax sax iyo wax khalada kala garanaya ma sameeyaan waxyaalaha uu samaynayay. Majnuunnimaduna dee ma aha qofku inuu isqaawiyo bannaanka ordo, moogta majnuunnimada lafteeda kala ah. Laakiin inuu Farmaajo majnuun ahaa, majnuunna yahay, maantaan leeyahay wuu yahay.
Marka weli waa sii aaminsan tahay?
Wuu yahay majnuun ahaa. Inuu dee isdaweeyo oo caafimaad raadsado oo qofkana dee Ilaahay wuu caafin karaa mooyaane. Laakiin waxaan kuu sheegi, dadka yaqaanayna markaad hoos u waraysato way kuu sheegayaan ninkan waxbaa si ka ah. Markay ku leeyihin waxbaa si ka ahna, macnaha dee uun afkay u macaansanayaan. Laakiin Farmaajo waa majnuun waan dhahayay, haddana waan leeyahay waa majnuun.
Way saa u aaminsan tahay, laakiin Farmaajo markaad majnuun ku tilmaamaysay, ra'iisul wasaare la shaqaynaya Xasan Cali Khayre ahaa, kuma aadan tilmaamaynin majnuun.
Khayrlaa waan dhihi jiray isaga, Khayrlaawe.
Way, marka waa kelimad
Mana lihi Xasan Cali Khayre ma aaminsani inuu yahay majnuun, mana ah. Dadka markaad weydiisana kuma dhahayaan waa majnuun. Nin munaafaqahoo wax isdaba marmariyo oo iska khayrlaawo ah wuu ahaa oo saas sameeya, laakiin nin maskaxdiisu joogto wax kala garanayo. Laakiin Farmaajo dadkii ka agdhawaa markaad waraysto way kuu sheegayaan ninkan waxbaa iska abay ku wada dhahayaan.
Way, xukuumaddaasi markay tagtay ama dowladdaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxda ka ahaa markii ay tagtay, waxaa loo arkay Jamaal Maxamed Cismaan oo dowladda in badan ku shidayay oo heer gaadhay madaxweynihii inuu waalan yahay ku tilmaamo, dowladda dambe ee timaado inuu saaxiib la noqon doono, Xamar tagi doono. Bal ee Xamar hadda markaa tagtay waxaan ka warayaa in lagaa tarxiilay. Arrintaasay ku timid, Jamaalow?
Waan intaan taa kuu sheegin horta mid baan kuu sheegi.
Haye.
Dadku waxay ku dhihi wariye mucaarad baa tahay iyo dowlad baa taageersan tahay. Wariyuhu mucaaradna ma noqdo, dowladna ma taageero.
Laakiin mucaarad ba ku hay dowladdii hore.
Mucaarad ma ihi, khaladaad baan sheegayaa. Mucaarad waa qof mucaarad ku ahoo raba inuu jagada ka qaato. Anu siyaasi ma ihi, moogtahay.
Laakiin mucaaradadu siyaasiga keliya ma gasho, sooma?
Inta badan waa siyaasiga.
Haye.
Qofka mucaaradka ahi waa qof siyaasi ah oo raba qolyahan inuu booska ka qaato ama urur ka tirsan ka qaadanaya, moogtahay. Laakiin in aad sheegto khaladaadka ay samaynayaan mucaaradnimo ma aha. Wariyuhuna ma aha inuu dowladna taageero, dowladna mucaarado. Mar walba dowlad walba oo timaada khaladaadkeeda waa in la sheego. Taas marka macnaheedu ma dowlad walbaan mucaarad ku ahay baa? Maya.
Laakiin adiga oo madaxweyne Farmaajo ugu yeedhaya majnuun waalan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, tusaale haddaan soo qaato, siyaasiyiinta ugu codka dheer buu ahaa oo ku tilmaamayay inuu isaguna yahay macnaha nin khariban oo waddanka kharibay, maxaad ku kala duwanadeen? Soo labadiina waa maydaanuun eedeynayn madaxweyne?
Maya, Cabdiraxmaan Shakuur waa nin siyaasi oo madaxweynenimo raba buu ahaa. Anigu siyaasad uma socdo, siyaasina ma ihi, mana rabo. Anigu khaladaad jira baan sheegaya, dan kale oon leeyahay ma jiro. In ummadda aan u sheego oon dhaho waxaas baa khaldan, halkaas bay wax ka khaldan yihiin. Weliba saan kuu sheegay, Channel 4 baan u shaqeeyaa oo muhiimadaydu macnaha shaqadayda inta badan ma ahaba Soomaali. Ee Facebookgaas baan Soomaalida wixii markaan waqti u helana mashquulsanayn een maqlo ama xog ahayn helo baan ku sheegaa.
Okay, kelimaadkaad madaxdii xilligaa joogta aad u adeegsanaysay maslada, Jamaalow, Sumcad darra kaa soo gaadhay dhinaca Soomaalida marka la fiiriyo magaca?
Wariyuhu ma aha inuu sumcad raadiyo. Waa khaladaadka waxyaalaha badan ee Soomaalidu inta badan ayna fahamsaneen.
Laakiin wariyuhu inuu iska dhex qaadan maa soo?
Maya, wax walba ma dhex qaaday, laakiin waa inaan runta sheego. Runta markaad sheegtana dad badan baa ka cadhoon. Anu uguma jiro wariyanimada inaan dad raali geliyo. Wariyanimada uguma jiro inaan sumcad ku helo. Wariyanimada waxaan ugu jiraa in aan xaqdarro iyo dulmi iyo gardarrada ifiyo. Tii markaad samaysana dabcan dad way ka cadhoonayaan, dad way ku taageerayaan, dad way ka cadhoonayaan. Kuwa shalay ku taageersanaaba maanta kaa cadhoonaya, kuwa shalay kaa cadhaysnaaba maanta ku taageersanaani. Marka Soomaalidu hadday moodayaan anu wariyanimada inaan ugu jiro inaan sumcad ka heliyo in la ammaanay, uguma jiro, umana soo gelin. Waxaan wariyanimada ugu jiraa inaan sheego wixii jira iyo marar badan wixii anigu aanu arko inuu khalad yahay.
Laakiin marar badan marka runta laga yimaado, waxaad sheegaysa wuxuu ahaa wax adiga fikirkaaga soo?
Waa wax markaad dib u raadraacdo mid walba fiiri ku salaysan khaladaad jira. Hadallada marar badan fanax baad u yeeli, moogtahay? Fanaxdaan u yeelayo ma aha fikir macnaheedu, ee waxa weeyaan wax walba oon sheegayo waa wax run ku salaysnaa. Tusaale ahaan, maraan idhi oo kale wuu qayilaa Farmaajo, dad badan waxay dhaheen waad caayaysaa. Ma aha, wuu qayilaa.
Macnaha run caddayn karaa inuu qayilo?
Waan ogahay de, waan dad Waan ogahay, waagii Nairobi joogay ka horna waan ogaa intuuna madaxweynaha noqonin.
Seed ku ogaatay? Adiga isagu ma wada qaysheen?
Maana wada qayilin.
Maxaad ku ogaatay marka?
Waan ogahay, waan ogahay, wariyaan waan ogaanaya. Waan ogaanaya. Dad badan oo ka agdhow oo xogogaal ah baa jira oo ii warramay. Xogta siyaabo badan baad ku helaysaa. Markii uu joogayna maalin walba wuu qayilaya ma dhihi kara, laakiin wuu qayilaya. Mar baa jirta aan idhi Farmaajo ma tukado. Waa run, ma tukado. Jimcaha marmar masaajidka wuu tagaa, laakiin qofkii salaad tukada dee qofka maanta oo dhan kula jooga wuu ku arkayaa, Soomaa inaad
Waxaas oo dhan soo lama odhan karo waa un propaganda aad ku samaynayso?
Ma aha, ma aha, xaqiiqdan sheegayaa. Waxaana muhiim ah qof madaxweynaha inuu qayilaa khalad ah, because sababtoo ah qofkani waxaa la rabaa 24 saac maskaxdiisu inay si taama u shaqaynayso, because ummad idil buu madax u hogaaminayaa. Marka ma aha in la dhaho qofka sheegay inuu madaxweynahan qayilo baa khaldan, ee waxaa la rabaa in la dhaho madaxweynuhu ma aha inuu qayilo, sababta ummad madaxweynuhu markaan leeyahay ma tukado, ummad muslimuu hogaamiyaa. Ma aha in qof aan tukanin uu hogaamiyo Soomaaliya tusaale ahaan. Marka waxaan aan sheegaya waa wax saxa, waana wax u baahan Soomaalidu inay iska saxdo.
Waa mahadsan Jamaal, laakiin xaqiiqda Jamaal markaan usoo laabano, waxaa ishayey Maxamed Cabdul marka laga yimaado dhiibista Qalbi Dhagax oo aad sheegtay inay arrinta adiga aad ku khilaaftay ee aad kaga soo horjeesatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay kow ka ahayd, marka laga yimaado waxaa ishayey Axmed Maxamed Islaan iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Axmed waxaa u taqaanay sayid barakaysan oo makhaldamo ah, Farmaajona waxaa u taqaanay majnuun. Soo laysma odhan karo Jamaal bahashii Soomaalida ku badnayd baa qaaday, sidaasuu kana ku mucaaraday kana ku taageeray?
Maya, horta barakaysan ma dhihinay, sayid baan dhihi jiray, Sayid Axmed baan marmar soo qori jiray. Wayna jirtaa oo Farmaajo wuxuu kula dagaalsanaa Jubbaland waxay ahayd qabyaalad.
Adiguna marka qabyaaladda kaga soo horjeeda?
May, qabyaalad baan kaga soo horjeeday ma dhahayo, laakiin khaladkiisaasaan sheegay. Laakiin qaabka Soomaalidu u fikirtaa waxay tahay, qofku markuu hadlo waxaa la leeyahay ninkan horta waa ayo. Soomaalidu qaabkay wax u fahanto. Haddaan maanta Shabaab wax ka sheego, waxaa laga yaabaa inay dhahaan ninkaasi waa Shabaab. Haddaan meel kale wax ka sheego, mar walba waxay raadinayaan inay meel madaxa kuu saaraan. Marka Axmed Madoobe maadaama uu yahay ninaan ilmaadeernahay, Farmaajona aan idhi waa nin khaldan oo uu ka gardaran yahay Jubbaland, Soomaalidu markaaba xisaabta isku darsanayaanba waxay tahay ninkan wuxuu u taageersan yahay because waa nin in adeerkii ah. Laakiin anu mar walba dulmiga iyo gardaradan diidanahay. Farmaajona isaga oo kursi madaxweyne ku fadhiya uu rabay awoodda inuu u isticmaalo in uu gobolkan faragelin ma ahee uu kula wareego, in adeerkiina uu u dhiibo. Marka taas xaq baan u leeyahay inaan ifiyo oon ka hor imaado, because wuxuu wada waa gardarro, waa dulmi, waa khalad.
Okay, waay, laakiin Axmed khaladaad kaluu isaga laftiisa laga yaabo, waa nin madaxa, inuu khaladaad kale sameeya laga yaaba. Kamaadan hadlaynin khaladaadu Axmed sameeyey, wanaagu sameeyaad ka hadlaysa, laakiin khaladaadu sameeyey kamaadan hadlayn. Maxaa taa kaa qariyay tan ku tus?
Horta wanaag badan Axmed sameyn ka hadlay ma jiro, ee Farmaajo un baan ka hadlayay anuu Jubbaland xaaladeeda fiirinaya, moogtahay? Markaad fiirisana maamul goboleedyada kama hadlay inta badan anugu. Dib u raadraac, maamul goboleed baa sidaa iyo kan iyo aad uma sii galgalo, marmar waa laga yaabaa, laakiin korkaas kore wixii jira waan sheegaa. Marka mar walba oo inta badan mar walba yaana dhihin aan Jubbaland ka hadlahayo, waxay inta badan ku salaysnayd Farmaajo. Marka mar walba Farmaajo khaladaadka iyo gardarrada uu ku hayo Jubbaland isagoo raba inuu inadeerkii meesha u dhiibo, taas bay ahayd.
Aad baa umahadsantahay. Arrinta Kismaayo mar kale aan kusoo noqon doonaa. Hal su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo gabagabada haddii Alla ina gaarsiiyo. Waxaan jeclahay arrin aad muhiim u ah inaan wax kaa weydiiyo.
Jamaalow, dadka Soomaaliyeed waxay maalin dhoweyd oo dhowr wiil ka hore ku baraarugeen in magaalada Muqdisho lagaa soo tarxiilay. Bal arrintaas aniga iyo dadka Soomaaliyeedba noo sheeg sida ku timid.
Arrintaas horta waa run. Muqdisho intaanan tegin kahor, horta 3 usbuuc ka hor ayaan la xiriiray xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhalinyaro la shaqaysa. Waxaan ku yidhi, nimayow, barnaamij baan rabaa inaan u imaado sameeyo, waa barnaamij arrimo bulsho. Barnaamijkan haddaan sheego, waa barnaamij ku saabsan ragga Soomaalida ah ee gabdhaha intay ama afduubtaan ama kufsadaan, sawirada muuqaalada ka duuba ee muuqaalada ku baahiya meelaha ama ka iibsada website-yada. Barnaamij siyaasada ma, waa barnaamij arrimo bulsho. Waxaan la xiriiray niman dhalinyarahoo ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha, saddex ka mid ah. Waxaan ku yidhi, 3 usbuuc ka hor baana la xiriiray.
Markaad kuwa la xiriirso waa 3 isbuuc ka hor?
3 usbuuc ka hor intaana tegin wey. Waxaan ku idhi, barnaamij baan rabaa inaan sameeyo, barnaamijku arrimaha bulshadu ku saabsan yahay, waa barnaamij ku saabsan dumarka Soomaalida ah ee qaabdarrada ah laga duuba ee meelaha laga iibiyo ama lagu bahdilo. Waa yahay, bay dheheen. Markii usbuuc ay ka dhimantahay intaana tegin baan la hadlay oon ku yidhi, tigidhkaygii iyo waxaygii waan habaystay, qof kale miyaan u baahnahay inaan la hadlo oo ogolaansho ka raadiyo? Waxay igu dhaheen, maya, uma baahnid, annagaa ku filan. Haddana waxaan u malaynayaa 3 maalmood markay ka dhiman tahay baan ku yidhi, waan soo baxayaa, ka waran, cid kale miyaan u baahnahay inaan la hadlo? Maya, annagaa ku filan. London markaan ka soo baxayay yaan la soo hadlay oon ku yidhi, waan soo baxayaa.
Intaana waxaad la xiriiraysa waa rag
xafiiska ra-iisul wasaaraha ahaa.
Okay, raggaa magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
Ragga haddaan magacyadooda sheego, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Mustafa wiil la yidhaahdo, Xirsigaani oo wasiirka xafiiska ra-iisul wasaaraha ah, iyo Cabdishukri Haybe oo sawirada u qaada. Cabdishukri kolley waa nin iska dhalinyaro, awood badan ma laha, laakiin labada qof ee awoodda leh waa wasiirka Xirsigaani iyo Cabdiraxmaan Mustafa de muhiim u ah. Marka kalsooni bay igu gelay inaan imaado, wax dhiba jirin. Markaan London ka soo baxayay subaxii waan la soo hadlay, waxaan ku yidhi, waan soo baxay, safariin baan usoo diray. Nairobidan aan transit ku ahaa fiidka markaan soo degay, waxaan Nairobi baan nabad imid. Subaxii markaan ka baxayay Nairobi waxaan ku Nairobi baan ka soo baxayaa. Markaan ka degay xagga, waan soo degay baan ku idhi. Kaar waxaan haystay Hormuud ah oon horey ka gashaday. Markii soo dhawow soo dhawow baa intaa la ilahaa, wax dhiba ma jirin, anna wax shaki badan ima gelin. Dabcan waxaan islahaa waxaa laga yaabaa dad inay ku arbushaan. Airportka markaan ka soo degay, yarka immigrationka iyo dadkii Jamaal soo dhawow soo dhawow soo dhawow bay lahaayeen. Anna waan la kaftamay, waxaan lahaa dhulkii aan xoreeyey baan usoo noqday, saasaan kula kaftamay. Haa, ninkii waa baxay, ninkii waa baxay bay lahaayeen dadku, moogtahay. Waxaan rabaa inaan magaalada ku xaragoodo, waxaan rabaa inaan dhaanto dirgax ku tunto Muqdisho, saasaan kula kaftamay dhalinyarada immigrationka iyo markaan soo marayay meesha.
Waa marka aad garoon ka soo degtay iyo
garoon ka soo degay intaan soo gudbay, haa. Boorsadaydii baan soo qaatay, si sharaf lan ku soo maray. Hotel airportka ku yaala gudihiisa oo Dakaala ay dhahaan baan degay. Hoteelka markaan sii galayay ayaa wiil igu yidhi nabad sugidaan la shaqeeya oo ordaya iga dabayay. Asalaamu calaykum, magacaa? Markaasaan ku yidhi, waad garanaysaa magacayga, maxaa tahay adigu? Nabad sugidaan ahay buuri. Nin marka aniga isugayayba halkan taagnaa oo yidhi, war maxaad rabtaa? Annagaa ninkan oge. Ma adigaa og? Haa, bes hay, uu iska noqday. Hoteelkan galay.
Marka wax shaki ma qada xilliga?
Markaas shaki badan ima gelin, waxaan islahaa de waa nin nabad sugida oo iskala ka hadlaya.
Inuu wax
Haa. Hoteelkii baan galay, checking baan sameeyey, qolkaygii baan galay. Qolkii markaan galay, laba nin oo ninkaa markaa iga soo daba ordayey ah iyo wiil kaloo la socda baa albaabka nagu soo garaacay. Wiilkii ila joogay ee isugayeyba oo qolka ila joogay bay dhaheen soo bax, way kaxeeyeen. Markaas shaki galay. Ilaa marka waxaan islahaa ama isleeyihiin bal ogaada Jamaal meesha u socday iyo xaq bay u leeyihiin inay ogaadaan meeshaan u socday iyo waxaas. Markii waxoogaa uu maqnaa baan la hadlay, telefonka iga qaban waaye. Iyagii oo socda, labadii wiil oo socda igu soo noqday haddana. Waxay igu dhaheen, Jamaal, amar baa nala siiyey, qolkaakaa ka soo bixi. Waa subaxii 9-kii iyo waxoogaa wey, 3 saac iyo waxoogaa daqiiqa markay tahay, markay saa leeyihiin. Oo maxaa jiro? Amar baana la soo siiyey dhaheen. Mahad Carab Dhiblaa waa la dhahaa wiilkan askariga nabad sugidda ah ee Ha.
Kan marka hore ku imanaya? Markii u horreysayba?
Kan marka hore ii imaanaya, markan dambena ee wiilka haynaya, Markan dambena la socda waa isaga.
Kan dambe la socda.
Tiimkaas markaas ii imaanaya isaga hormuud ah.
Waa wiil sawirkiisa dadku soo dhigeen, wariyaashu dhibaabaa la dhahaa, airport ku dhibaa oo la yaqaanaba. Wariyaasha Soomaaliya markii ay arkeen waxay dhaheen ninkan wuu Mahad Carab Dhiblaawa la dhahaa.
Maxaa la yidhahaa Carab? Waay.
Wariyaashu aad bay uga calaacalaan.
Marka tiimka airportka haystuu madax ka yahay?
Tiim airportka haysta aduu kuwaasuu ku jiraa. Tiimka gabar baa haysata nabad sugidda, laakiin asagu kuwa ugu ronroon buu ku jiraa qiyaastii. Masaas ahaa bes. Markiiba waxaan sameeyey xafiiskii ra'iisul wasaaraha ayaan wargeliyey. Waxaan ku idhi saas baa jirta, waxaa la yidhi ma bixi kartid. Cabdiraxmaan Mustafa markaa ugu hormaroon la hadlay, wuxuu igu yidhi dhib ma leh, annagaa la hadlayno. Waan sugay, isma sii dhibin. Waxaan is idhi boorsadaada iska hagaajiso. Shaqadii aan u socday baan hawshaydii galay, inaan dadkii la hadlo oon dhaho waan soo degay, aan baballamiyo qof dadkaan wareysanayay iyo wixii. Waxyar kadib bay igu soo noqdeen haddana, waxay dhaheen inaad joogtaan fiir ayaan hubinaynay. War ani xaggeen aadi, madaaqadan ka boodi, dabaqa afraad baan deganahay. Waxay dhaheen bes albaabkaan kuu taagnaanayna, waan ku ilaalinayna. War maxaa jira, masaasay xaaladdu u culus tahay? Bas adniga marka Cabdiraxmaan Mustafkii baan ku celceliyay, waxaan inihow waxoogaa arrintu waxaad moodaa Amar kor ka yimid weeye.
Waa adag tahay.
Marka Mahad Salaad baa amarka bixiyaa la yidhi markaas hore, iyo gabadh Xamdi la dhaho oo nabad sugidda airportka haysata iyadana. Iyadaa markaas wiilashan albaabka ii taagan La soo hadlaysa.
amarka siisay.
Waan maqlaa taliya Xamdi inay leeyihiin telefonka markay ku hadlayaan, iyadaa telefonka ka qabanayaan, amar siinaysa. Adugu markii waxaan u malaynayaa 2 saac meelahaas, adugu qadadii ku dhadhaweyd, ayaan dad kale la hadlay oon idhi niman waxaas baa igu dhacay. Xafiiska ra'iisul wasaarahana waan u sheegay, waxaan idhi niman yahow, ani nin wariye aan ahay, meeshaan u socdana waan idiin sheegay, nin hadda meel kale u socda miya, arrimo bulsho. Haddii aad leedihiin amuu meel kale aadaa, dowladaha qaarkood markuu shaki galo wariyaha qof bay raaciyaan la ay dhahaan government minder oo kor ka ilaaliya, soo raaciyaan ku dhib iguma hayso, barnaamij arrimo bulsho wey, laakiin arrintan ma fiicna inay faraha ka baxdo, idinkana ceeb ba idinku tahay, anigana ceeb ba igu tahay. Bas wax yar kadib markii anigana dad baan ku leeyahay oon garanaya, ama hadday noqoto NISA ama dowladda ama dadkii baan la hadlay, bal iisoo ogaadaan nimankan waxay damacsan yihiin, yaa midda kale hawshan wada. Waa la iisoo xaqiijiyey in ra'iisul wasaare Xamse oo kale loo sheegay oo uu yidhi ha la celiyo, waana ninkii markii hore lahaa soo dhowow. Waxaa la ii sheegay Xasan Sheekh oo markaas Maraykanka joogay in isaga galabnimadii baa la wargeliyaa la igu yidhi. Mahad Salaad waxaa jira isagana Xuseen Macalin inay dhahaan oo la taliyaha Amniga ah ee Abshir Bukhaari, Alcadaala, rag lagu tilmaamay inay yihiin milkiilayaasha dowladda baa shirayay, hawsha ku jiray.
taliyaha amniga qaranka.
Ani marka intii aan galabtii la gaarin waxaa ii soo baxday oo la ii sheegay inay dan kale leeyihiin oo ah inay habeennimada ila baxaan. Markaan ogaaday xafiiskii ra'iisul wasaaraha een isku haleynayay inayna waxba ii qaban karin oo ayna awood lahayn, dan kalena leeyihiin, wiilashii waxaan ku idhi boorsadeedii baan xidhay, waan soo degay, waxaan imid receptionka. Markaasay qayliyeen oy dheheen ma bixi kartid, ma bixi kartid. Anna waxaan maxaa idinka galay, meeshaan rabaan aadi, xaggee u socotaa? Ethiopian Airlines baan raacay baan ku yidhi, waan idinka noqonba. Qoladii shaqadaan u sheegay, waxaan ku yidhi sidaan rabay ma noqonin hawsha, waxbaa khaldamay, dhibkaas baa jira, tigidhka ii bedel. Ethiopian Airlines baan rabay actually inaan raaco markaas waan iskaga noqdo. Waxay dheheen ma bixi kartid. Bas adu buuqii markii meeshii uu ka dhashay waxay noqotay markii hore ileen waxaan ahaa nin meel ku jira qol.
Waa qol ugu xaraysa.
Dad badan oo meesha joogaa ogaaday, dad baa sawirro qaaday, markaasaa baraha bulshada la geliyay marka oo la yidhi Jamaal baa la haystaa. Adigu markii dambe way isku noqdeen markii arrintii bannaanka u soo baxday. Adigu waxaan malaynayaa galabtii bay anoo receptionka meelaha jooga u yimaadeen xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo nin nabad sugidda ah iyo Xamdidaasoo khadka ku jira telefonka la ii dhiibay. Waxaa la niyahow, Xamdid waxay tihi waan ku celinaynaa, waan ku tarxiilaynaa, laakiin baasaboorka waa inaad dhiibto.
Oo see u dhiibto macnaha?
Tigidhka annagaa jarayna, diyaaradda ugu horreysaan ku saarayna. Anna waxaan idhi diyaaradda Ethiopiankan raaci oo ma jirto, waa la kansalay bay tiri. Waan hubin baan idhi, telefonkii baan ka hubiyey, ii dhiiba ku idhi, waan ka hubiyey, waa in la kansalay baa la ii sheegay. Qolada shaqadaan u sheegay, waa la kansalay igu dheheen. Marka adu gabadha waxay igu tiri waa lagu tarxiilayaa, waan ku celinaynaa, saas wey.
Marka khadka ayaa ku jira Xamdi?
Xamdi Iyo nin kale oo la yidhaahdo Injineer Cabaas oo nabad sugidda ka tirsan iyo Cabdiraxmaan Mustafa. Saddexdaasaa khadka ku jira. Wiilkan aan kuu sheegaye, Mahad Carab Dhiblaawo la dhah, telefonkiisa ka soo hadleen, anigu ii dhiibay. Markaasna ku kala dhaafay. Waxaan joogaa meel Hotel Dikaale ku xigta oo nabad sugidda ay leedahay baan joogaa.
Oo iyagaa ku geeyey markaas?
Iyaga ahaa. Meeshii buuqi markuu ka dhashay bay dheheen halkan kuma wada hadli karno. Halkan dad meesha jooga odayaala waxay dheheen meel kale laguma geyn kara, halkaas ku dhamaysta hawshiina. Marka ni adiga baasaboorkii baan siiyey, hotelkayga baan iskaga soo noqday. Xamdidu marka waxay tiri annagaa tigidh kuu jaran. Waxaan idhi uma baahni tigidhkiina, anaa jaran. Waxay dheheen marka laguu jara noo soo dir si aan u ogaana inaad baxayso, baasaboorkana markaan diyaaradda ku saaraynaan ku siinaynaa bas. Adu wuxuu sidaas buu ahaa. Maqribkii buu Cabdiraxmaan Mustaf iyo laba wiiloo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya, dad kale ii yimid. Waxay dheheen niyahow inaad joogtaan rabnaa. Seen u joogaa baan ku yidhi. Waxba waad ii qaban weydeen. Qoladii shaqadana waan u sheegay. Qoladii shaqadan haddaan mar u sheego oo aan dhaho waan soo baxayaa oo naftaydii baa khatar ku jirta, iskama joogi karo, idinkuna ma tiidin dad i damaanad qaadi kara, marka raalli ahaada. Way isku dayan inay dhahaan joog, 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 baasaboorka bal iisoo qaadan ku
Sidee laakiin?
Ma garanayo, caqli xumo un, caqli xumo un. Marka dee marka horeba iyaga i hoolaaliyey oo khatarta i geliyey oon isku haleeyey, moogtahay. Marka maxaa la dhihi jiray, doqon mar baa la dagaa, ani mar dambe la dagi mahayo, moogtahay. Adi markan hawsh sidii bay ahayd. Subaxii adu habeenkii dad baa ii yimid oon iska sheekaysanay. Nimankan nabad sugiddana mar walba meeshaan fadhiyo way ag fadhiyeen, way ilaalinayeen macnaha inaan baxo iyo halka kursiga mar walba ii dhow bay fadhiyeen, aan arkay wiilkaas iyo kooxdiis oo soo badatay markii dambe weliba. Marka adugu habeenkii saqdii dhexaan iska seexday.
Marka qolkaagii maad seexatay?
Qolkayga ma iska seexday. Qolyo AMISOM iyo waxbaa ii yimid oo safaaradda iyo waxbaa ogaataa la yidhi. Qolyihi waxay ku dhaheen amniga halkan intaad joogto dhiman annagaa sugayna, iska joog, hoteelkana ka cabsanin bay ugu dhaheen. Marka adugu saasay u dhaceen. Subaxii bay gabadhan Xamdidu ii timid. Adugu ii hahanjabtay markay subaxii ii timid inaan Caadi ugu timid, ha.
Iyadaa caadi kugu timid?
Marka xildhibaani iyo Cabdiraxmaan Mustafki way fadhiyaan meesha oy leedahay adi waad nasiib badan tahay inaan wax kugu samaynaan rabna, waxaas iska titiri. Adina markaas wixii saasay u dhaceen. Laakiin khaladka ugu daran ugu waxaysanna wuxuu ahaa ra-iisul wasaare Xamse iyo xafiiskiisa oon isku haleeyey. Kow waxay ahayd haddaynan awood lahayn inay ii sheegaan, ay dhahaan niyahow waxba kuma qaban karno ee raalli naga ahow, hana isku imaanin Muqdisho ama dad kale la hadal.
Way waa tigidhka markii dambe iyagaa gooyey mise adaa goostay?
Ma annagaa goosanay tigidh, anaa goostay tigidhkayga, anaa iska soo baxay.
Marka saasa ku baxday?
Saasaan kusoo baxay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuugu daran yar oo ah dhibka weyn wuxuu ahaa horta ra-iisul wasaare Xamse oo ay ahayd xafiiskiisa marka hore inay dhahaan niyahow waxba kulama qaban karno ee raalli ahaw. Haddii ay iyagu dhaheen niyahow imo, qofka damiir kale ma aha qofka martidaada in hoostaada lagala baxo. Waxay ahayd intuu dowladda la hadlay inuu dhaho niman yahow ninkan anuu marti ii yahay hoostayda ha kala bixina. Taa marka laga yimaado waxay ahayd ugu yaraan inuu dhaho niman yahow ceeb bay igu tahay inaad ninkan celisaane aan ka fiirsana. Intiina ma samaynin. Marka khaladka ugu weyn waxaan leeyahay aniguba khalad aan sameeyo oo ma ahayn inaan isku hadlayo isaga. Waanu taasaan khalad u arkaa.
Maxaa saad u aragtaa inaad khalad isku
Dee waxay ahayd inaan iska baaro inuu yahay qof liito weeye.
Laakiin
moogta qof liito inaan isku hadlayo ma aha.
Raalow Jamaalow, ra-iisul wasaaraha si toos adiga ama intaa hore soo xiriirtamaysa ha noqoto ama marka dambe garoonka lagu haysta ha noqotay, adiga xiriir toos isaga ma la samaysay?
Maya, laakiin xafiiskiisa waxay ii sheegeen mar walba inuu og yahay oo u sheegeen bay ii sheegeen. I don't think saddex qof inay been ii sheegi lahaayeen oon garanaya. Marka inuu xog ogaal yahay, uu og yahay bay ii sheegayeen mar walba. Waan weydiiyey xataa ma u sheegtay, waan u sheegnay bay dheheen, wuuna og yahay bay dheheen. Dibna waa la iiga sheegay in loo sheegay. Marka wuu ogaa. Waxay ka tahayba iska liidato iyo doqonnimo iyo waxay ka tahayba ma ahayn in ugu yaraan uu aqbalo oo uu ogolaado in la iga soo tarxiilo Muqdisho, in la igu bahdilo Muqdisho, in la igu xumeeyo Muqdisho. Hadduu qof damiir leeyahay ma ahayn inuu aqbalo. Waxay ugu yaraan xataa inuu dantiisa ka fiiriyo oo nimanyo ceeb bay igu tahay, ninkan ha tarxiilin, haddaad dembi ku haysaan xidha, maxkamadna geeya, farahan inuu la galo maba aha taas, ma ogtahay, laakiin dembi la iguma hayo. Waxay ahaydun waxyaala aanan rabin baad samaysay, dhulkan annagaa iskale. Hadda gabadha Xamdi oo kale waxyaalaha igu tiri waxaa ka mid ahaa meeshaan ragaa iska leh, dhulkii jinni ee ka timid iyo Jigjiga ku noqo, saasay igu tiri. Taas maxay ku tusaysaa? Inay qabyaaladi ku jirto meesha.
Macnaha ereygaas ku adeegsatay?
Ereygaas ay adeegsatay, haa. Marka waxay ku tusaysaa taas inay qabyaaladi ku jirto. Gabadha aadka igu hanjabaysay bay ahayd ee lahayd dhibba inaan saa ku yeelaan rabay, wallaahi saasaan rabay, saas. Waa gabadha nabad sugidda airportka haysata oo Xamdi la yidhaahdo.
Xamdi ayaa la yidhaha.
Inaayihii hadda ma xusuusta, laakiin waa la yaqaana Xamdi, waa la Nairobidan xataa markuu noolaan jirtay. Marka nin yahow, waxaan isleeyahay khalad inkastoo anu marka hore sameeyey oo ayna ahayn inaan Xamse iyo xafiiskiisa aamino.
Marka ay Markay ku leedahay dhulkan ragaa iskale, meesha jinnida ka timid ku noqon, ma taagnaayeen Cabdiraxmaan iyo ragga kale ka hadlayso?
I think inay joogeen baan u malaynaya markaas, because intii subaxii ay la joogtay way fadhiyeen. Midda kale, galabta kale ee ay telefonka ku hadlaysay, marmar buu wiilku ii dhiibay telefon igula hadlaysay. So ma xusuusta inay galabta ahayd iyo inay subax ahayd, laakiin horta waxaan xusuustaa subaxa inay igu tidhi, "Hooyadaa ma nooshahay?" Oon ku idhi, "May, Allah u naxariisto." Oy tidhi, "Hooyadaa waa u fiicneyd, waa nasiib badan tahaan u malayn. Waxaan rabnay inaan godka Jilicoo ku geysano, gacmahaygaan kugu jarjaray," saasay tidhi. Markaas Cabdiraxmaan Mustaf iyo laba xildhibaan baa fadhiyay meesha oo miiska fadhiya ay saa leedahay. Haa. Tan kale, in galabtii ay telefonka marmar ay lahayd yarka aan la hadla ii dhib, ay la hadlaysay dhowr jeer markaas ay gruupka ahaayeen mooyaane. Marka iyadoo mar walba way hanjabaysa, galabnimadaa hore iyo subaxan dambeba, qofka ilaa intaan airport ka soo baxaya ila socdayna iyada ahayd iyo
Waay Jamaalow, amarka ma Mahad Salaad baa bixiyey, ma ra-iisul wasaare Xamza bixiyey, ma madaxweyne Xasan baa bixiyey amarka inaadan Muqdisho warbixin ka samaynin, habeen aadan u hoyeynin, lagaa celiyo airportka? Amarkaas yuu kasoo fulaaslaa?
Way tashadeen, go'aanayna gaadheen buu ahaa, sababtoo ah haddii go'aan ay gaadheen uun ahayn, midkood unbaa dhihi lahaa waxaan ma fiicnaya inaan samayn. Xamse wuu ogaa, Xasan Sheekh wuu ogaa, oo waxaan la hadlay xataa kadib la hadlay qoryo la shaqeeya Xasan Sheekh, wuu ogaa bay igu dhaheen, way ii xaqiijiyeen inuu ogaa oo loo sheegay arrinta. Mahad Salaad ninka dabcan iyo gabadha Xamdida ah iyo Mahad kan yar ee meesha joogay iyo way ahaayeen. Waxaa kaloo la ii sheegay Xuseen Macalin oo la taliyaha amniga ah, Abshir Bukhaari iyo Alcadaalana inay khadka ku jireen. Markii aan soo noqday baan dib u baarbaaray xataa oon dad laha hadlayay siday wax u dhaceen, oon rabay inaan ogaado dadkii ku lug lahaa iyo dadkii ka dambeeyey. Marka horta ra-iisul wasaare Xamse in uu isagu yidhi ha la celiya ninkan waa la ii xaqiijiyey, oo taas shaki kuma jiro.
Lagala tashaday markaa, waa lagala tashaday.
Dabcan taladaas un wey ay wada tashadeen, isagu yidhi ha la celiya ninkaas. Waa wax la ii xaqiijiyey, hal qof ma aha, laba qof ma aha, saddex qof ma aha.
Maxay ku iman kartaa marka in ra-iisul wasaare Xamse oo xafiiskiisii markii hore amarkiisa ku timid ha la celiyey inuu yidhaahdo?
Ya.
Maxay ku iman kartaa basleed?
Niyo de wax kaloo ku tilmaama garanaya. Dadka markaad weydiiso waxay ku dhahayaan niyo tabar ma laha, wax iska liita weeye kan, laakiin anu taa waxaan ku qanci ma aha. Waxaan ku qanci ma aha. Laakiin dadka markaad weydiiso waxay ku dhahayaan ninkan Xasan Sheekh baa maamusha, waa wiiluu Xasan Sheekh dhalay, waxba awood ma laha, sidan taasay uga dhigayaan sabab. Laakiin qof ra'iisul wasaare ah, fiirisaan kuu sheegay, waxa isagaan xafiiskiisa u sheegay waxay ahayd ugu yaraan inuu dhaho niyo ninkan anigaa idhi imo ee ha igu bahdilina meeshan, isagoo xan badani ay jirto oo laleeyahay waa wax liita, inuu dhahay ahayd war xantii la igu xamanayay baa run noqone, aniga oo ninkan oo dee dhinac marka la fiirina Soomaali waa 4.5, in adeerka inaad celisaan khalad bay igu noqonaysaa oo dhib bay igu keenaysaa iyo ceeba iga dhaafa. Ta kale, islaamnimo iyo soomaalinimo qof marti kuwa in hoostaada lagala baxo waa damiir xumo, soo ma aha? Marka dhinac walba markaad ka fiiriso, sabab ma jirin Xamse uu ku aqbalo in la iga tarxiilo Soomaaliya oo 24 saac la igu hayo.
Laga yaabaa in Jamaal, suuragal ma tahay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu midna aysan arrinta ogeyn, dadkan kale kuu sheegay inay ogaayeen isbeer fariimeen?
Maya, niyo waan baaray, saan ku sheegay muddaana ka soo wareegtay, welina waan wadaa qof walba doorkii uu ka lahaa, kagamana hadhay ani laftayda oo ma rabo inaan saa ku aamuso oon ku hadho. Qof walba oo qayb weyn ka qaatay waxaan rabaa inaan jawaabta uu mudan yahay ka celiyo. Waqtiga rabta igu qaado, sanad, 2, 3 sano, kagama hadhayo, mana hadho ani shakhsi ahaan dhib saasoo kale haddii la ii geysto. Waanan ku daba jiraa. Marka baaritaanka aan sameeyey een wado ilaa hadda waa la ii xaqiijiyey, saan kuu sheegay, Xasan Sheekh waa loo sheegay, wuu ogaa, Xamse wuu ogaa oo hal la celiyo inuu yidhi waa la ii sheegay oo waa la ii xaqiijiyey. Midda kale, waa taqaanaa wariyaha, hal qof lama aamino, dhowr sources baa la raadiyaa. Wixii hadduu is yeesho hadalkii macnaheedu de waa run oo dhowr qof baynu sheegay. Mahad Salaad oo nabad sugidda haysta, Xamdida wiilkaas, Abshir Bukhaariga, Alcadaala, Xuseen Macalinkan, intaas baa ku lug lahaa aniga.
Ragga hadda aad tirisay, Xuseen Macalin ka mid yahay, Mahad Salaad ka mid yahay, Abshir Bukhaari ka mid yahay, Cadaale iyo Xamse ka mid yihiin, wax aad adi hore isu taqaaneen ood linki lahaydeen ma jiraan?
Wax hadda shakhsi ahaan aniga aada isku naqaanay ma jiro intooda marka la fiiriyo. Xamse waagii doorashada Jubbaland la wadwaday oo aan barnaamij ka samaynaya Kismaayo, waan is arki jirnay, laakiin aqoon shakhsi oon isku lahayn ka hor iyo kadib toona ma jirin. Laakiin dadun salaamu calaykum isdhaho fiidkii marmar sheekaystaan ahayn.
Kuwan kale aqoon aan dhihi kara waan isku leenahay ma jirin dadkaas ku lug lahaa aniga in la iga soo celiyo Soomaaliya.
Waay, in Soomaaliya lagaa soo celiyo sababtu maxay tahay is leedahay, Jamaalo?
Sababtu waxaan isleeyahay wax kale ma aha. Barnaamij baan Al-Shabaab ka sameeyey. Iyagu marka waxay ku leeyihin barnaamijka aan Al-Shabaab ka samaysay baana dhibay. Waan xusuustaa gabadhan Xamdida, waxyaalahan ku idhi waxaa ka mid ahaa: adi ma rabitaankaagay ku shaqayn dowladnimadu? Haddaan dembi galay ma maxkamad la igeeyo, la xidho, aan maxkamadda ku kala baxnay, mise adiga rabitaankaaga iyo dowladnimadu ku shaqayn? Marka waxyaalaha igu tiri waxaa ka mid ah, waan xusuustaa, ee wax warqad lagu qoro, qashin lagu daray, anaga macno nooma samaynayo. Intaasoo habeen ma seexanin barnaamijka markaan daawaday. Marka waxaad moodaa dowladnimaduba inay ku shaqaynayso dareenka dadka markaa meesha haysta, sharci la ilaalinaya ma jiro. Anu waxaan ku qanacsanaa in haddaan dembi galay oo Shabaab in barnaamij laga sameeyo uu dembi yahay, in la xidho aan ku kala baxnaa maxkamadda. Saasaan ku lahaa markaan xagga joogay xataa. Laakiin waxay og yihiin inayna dembi ahayn in Al-Shabaab la waraysto, way og yihiin, ma ogtahay? Taas daraaddeed ima xidhi karin. Waxay ogaayeen in awoodda ay leeyihiin ay tahay inay iga celiyaan Soomaaliya iyo Muqdisho.
Marka muhiimaddu waxay ahayd laga soo celiyey, saad aaminsan tahay, waraysiga Al-Shabaab ka soo qaaday.
Iyagu siday leeyihiin wey.
Adigu wax kaloo dareensan tahay ma jiraan?
Anugu waxyaalo kaloon dareensanahay way jiraan, oo barnaamijkan hadda aan samaynaya ee dumarkan Soomaalida ee la bahdilo oo kale, dad dowladda ka mid aha ku lug laho. Taasna waa laga yaabaa in intay ogaadeen ay dhaheen ninkan intuu barnaamijkan nagu samayn lahaa aan iska celino. Waa suuragal, laakiin caddaymo uma hayo.
Wax barnaamij oo kale oo kaas ku hoos jiro adiga ku qarsoonaa ma jiro?
Maya, ma jiro. Barnaamijkan kuu sheegay, barnaamij dumarka Soomaalida ahee wax laga duubay ee blackmailinka lagu sameeyo gabdhaha yaryar qaarkood, siyaasiyiinta loo geeyaa. Waxaa laga yaabaa inay islahaayeen Jamaal meelahaas buu wax ka baarbaaraya waxaynaya, laakiin anu saan kuu sheegay barnaamij arrimo bulsho ku saabsan oo saas ah baan u socday. Macnaha de waa laga yaabaa baan kuleeyahay inay u arkeen in ay barnaamijkaas dhaawac ku keenayso dad badan oo dowladda ku jira oo ku lug leh waxan, laakiin iyagu waxay afkooda iiga sheegayeen wuxuu ahaa barnaamijkaas Al-Shabaab eed samaysay bay ku celcelinayeen mar walba.
Soomaaliya waxay wax ku qaybsato waa 4.5, ninba nin buu matalaa. Xildhibaanaad dabcan adiga ku matalaa jira, madax kale oo ra-iisul wasaaruba ugu horeeyo adiga 4.5 ka kugu matalaa jira. Ma jira cid arrintan ka damqatay, ama xildhibaanada ha noqdaan ama siyaasiyiinta kaleba ha noqdaan xilaalka haye, arrintan ka damqatay oo isku dayay ama ku dadaalay inayna arrintan kugu dhicin?
Waxaa ii yimid habeenkii Xasan Yare, Xasan Firimbi loo yaqaano, iyo xildhibaan Rooda, labadaas aa yimid, iyo xildhibaan Maalik nin la yidhaahdo isagana. Laakiin markii 4.5ka laga hadlo, labadaasa wax ii yimid jira oo yidhi oo ila joogay habeenkii, subaxiina ii yimid oo yidhi waan hubsanaynaa inaad nabadgelyo ku baxdo. Marka labadaas waan u mahadcelinaya oo iyaga laftoodu waxoogaa waxaa wayna arkeen in awood badan ayna haynin, oo aan laftaydu kama filayn inay wax kale ii qabtaan. Laakiin waxaan leeyahay 4.5ka marka la fiiriyo, Xamse oo matala dad gooni ah, waxaan isleeyahay xaqiiqda marka la dhaho ma matalo. Xamse waa nin lagu shaqaysto, Xasan Sheekh buu u shaqeeyaa. Markaad dib u baadhana waa nin gacanta lagu hayo oo dana Xasan Sheekh iyo danaha fuliye ee dano 4.5ka markan la dhaho dadkaas u matalo.
Waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya,
Dabcan way tahay qofku inuu qarannimada Soomaaliya ilaaliyo, qof walba waa mas-uuliyad saaran. Haddana 4.5 kan waxa yahay waa representation. Halkana umaha, caalamka waa saa, ummad walba shakhsi iyo dad baa matala. Marka saan kuu sheegaya, waxay ahayd dhinac walba marka laga fiiriyo inuu dhaho arrintan ceeb bay igu tahay, arrintan khalad wey, arrintan ha igu samayn. Haddaad ninkaas dembi ku haysaan xidha, idinlamana hadlay, inay xidhaan bayn ahayd haddaan dembi galay. Laakiin waxay ahayd hadduuna dembi jirin inuu ka dhiidhiyo oo uu dhaho, hadduu damiir leeyahay, in yaroo damiir hadduu leeyahay, waxay inuu ka dhiidhiyo oo dhaho niman yahow, ceeb bay igu tahay arrintani, bahdil bay igu tahay, iga dhaaf, ha igu samaynina. Oo ugu yaraan intuu dhaho maalmo iska sii joog Jamaalow, daaya, intuu dhaho ninkan maalmo iska sii joog, xataa iska soo noqda anigu moogta haddaan xataa barnaamij samaynin. Marka waxay ku tusaysaa inuun awood lahayn Xamse marka la fiiriyo, awood marka laga yimaadana una damiir lahayn.
Okay, ma odhan kara anaga awood male, laakiin waxaa suuragal ah madaxda qaranka ka cadhootay barnaamijkaad samaysay inuu qayb ka yahay oo isaga laftiisuba cadhada.
Laakiin soo marka hore inuu ii sheega ma ahayn xafiiskiisa oo ay dhahaan niyow barnaamijkaas waa laga cadhooday, Jamaalow ha isku imaanin Muqdisho, because taasaa u habboonayd. Markaan 3 usbuuc ka hor u sheegan ku yidhi barnaamijkaasaan rabaa inaan imaado oon u imaanayaa Muqdisho, ka warrama, ay dhaheen soo dhawow. Waxay ahayd inay ii sheegaan, ay dhahaan niyow dareenkaas baa jiray Jamaalow, barnaamijkaas dowladda haddaan nahay waan ka cadhoonnay, kuma martigelin karne, raalli ah hanoo imaan. Saas baa u habboonay. 3 usbuuc ka hor baan ku yidhi, waana la soo hadlay, waana wargelinay, tigidhka waan goostay.
Berri baan soo baxayaa, saakaan soo baxay.
Intaad soo noqotay wax xiriir ma kula soo sameeyeen?
Ayo?
Xafiiska ra'iisul wasaaruhu.
Xiriir toosa ma jira, may, xiriir toosoo ila sameyn ma jiro. Ugu yaraan waxaan islahaa waa lagu raali gelin xataa.
Inta aad joogtay garoonka lagu haystay, ra'iisul wasaare isagu inuu kula soo hadlo?
Isaga ilama soo hadlin shakhsi ahaan. Nin rabab in la celiyo muxuu igala soo hadli?
Aad baad mahadsan tahay. Waay, waa soo gabagabinayaa arrintaasi. Dadka qaar, khaasatan taageerayaasha dowladdii hore, Jamaal, waxay leeyihiin Jamaal Maxamed Cusmaan waxa ku dhacay sax bay ahayd, sababtoo ah waxa uu dembi ka galay dowladdii dowladdan ka horreysay, gaar ahaan madaxweynihii. Aad ma rabo wixii aad ka sheegtay hore aan uga soo hadal inaan ku noqdo, laakiin marka la isku xirayo dhaliisha aad usoo jeedinaysa dowladdii hore oo hadda lagu leeyahay intani ay sidaa ku samaysa sax bay ku ahayd, waana nabsi uu hore u galay, ma aaminsan tahay wax hore aad u gashay in lagaa gooyay?
Maya, sababtoo marar badan logic dadku ma samaynayaan, moogtahay, waxay ku hadlayaan ma fiirinayaan. Farmaajo majnuunka u aqaano dembiyuu galay. Xasan Sheekh ba adiga dembi kaa galae, Farmaajo nin fiican buu noqonayaa ma aha macnaheedu, moogta. Farmaajo nin khaladaad badan galay buu ahaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee intii Xasan Sheekh ka horreysay, soo maaha? Xasan Sheekh baa dembigu galay kama maydhayo Farmaajo dembiyadu galay. Marka Farmaajona dembiye badan buu galay oo ninkaas Soomaaliya la hadhay buu ahaa ee kharibay. Xasan Sheekhna waxaan aaminsanahay inuu wadadiisii ku socdo. Marka labaduba hadday khaldan yihiin, macnaheedu maaha mid inuu saxnaado wey, ma ogtahay? Midda kale, kana ku xumeeya waa inuu kaasi fiicnaado, logic ma aha. Marka waxaan ku leeyahay marar badan dadku waxay sheegayaan waxay ka fikirayaan xataa ma aha. Farmaajo 5 sano uu haystay Soomaaliya, dib u dhac badan buu ku keenay, dembiye badan buu galay. Xasan Sheekh baa Soomaaliya iyo xukuumaddiisa kaasoo tarxiishee, waa inaad kii hore jeclaato. Qaabka uma shaqeeya anugu, logicna ma aha. Kii hore wuu khaldanaa, kana wuu khaldan yahay.
Saasaad aaminsantahay?
Waaba saasba. Ma aaminsani, xaqiiqdu waa sidaa. Kii horena wuu khaldanaa, dembiye badan buu galay, kanna dembiyana wuu gelayaa, dembiye badanoo kalena wuu geli siduu ku socdo.
Laakiin Adiga waxa uu lagugu sameeyey marka laga reebo dembi kale oo galay ma ku muuqdo?
Wuu gelaya, haa. Musuq maasuqa iyo tuugnimada ka bilaabatay Muqdisho durba way soo bixi doontaa ee hadda la sheegayo. Hadda dadku waxay ku mashquulsan yihiin Shabaab baa la weeraray, moogtahay, laakiin taas xaaladeedu markay hoos u yar dhacdo, Xasan Sheekh ficilada uu geysanaya musuq maasuqa iyo dembiyada hadda Puntland soo iskuma dhacsana durba. Marka khaladaad wuu samaynayaa, khaladaad waaweynna wuu samayn doonaa, mana aha nin baraka badan Xasan Sheekh iyo kuwa la shaqaynaya.
Waay, gabagabadii arrinta saxaafaddana waa u iman doonaa, laakiin Kismaayo haddaan hal su-aal dib ugu noqdo, waxaad tagtay xilli dhexdaaraasaan kuu sheegay aan ogaa qarax baa ka dhacay, dad Soomaaliyeed oo waxgal oo fara badan baa ku dhintay, dad adiga weliba aad wariyaal oo ceeshow milaxayn sida Hodan oo kale. Arrintaasi bal ka waran, muuqaalaad ka samaysayna waa daawaday, saameyn intee leeg bay kugu yeelatay, Jamaalow?
Horta barnaamij walba ood samayso, ama ha noqdo kanaan hadda samaynaya ee ah dumar la dulmiyey, ama ha noqoto qarax dhacay oo dad ku dhinteen, wuu ku saameynaya. Bini aadan baa tahay, dadkan dhibka gaaraya waa dad Soomaali ahoo kula dhiig ahoo kula dhalasho ah, moogtahay. Marka ma dhihi kartid ima saameynaya, wuu ku saameynayaa. Laakiin markaad wariye tahay waxaa la rabaa mar walba inaad ilaaliso shaqadaada ood fiiriso waxaanaad samaynaysa inuu yahay wax bulshada wacyigelin u ahoo faa'iido badan mustaqbalka ka imaan doonaan. Marka mar walba anigu taasaan fiiriya, laakiin shakhsi ahaan marka la dhaho dhib walba oo dhaca wuu i saameynaya. Barnaamij walba oo aan sameeyo oo dad dhibanayaal ah aad waraysato, maskaxiyan wuu ku saameynaya dabcan.
Nairobi waxaad ka samaysay sanado hore barnaamij documentary ah oo aad BBC ay u samaysay, haddaan khaldanayn. Waxaad xoogga saartay nin lagu magacaabo Axmed Rashiid oo booliiska xaafadan ka mid ahaa. Documentariga aad Axmed Rashiid ka samaysay mid aada xasaasi u ah buu ahaa. Axmed Rashiid hadda maxkamad baa uu u ballansan yahay, dembi baana lagu soo eedeeyey. Waxyaabaha cadaymaha loo soo qaadanayna waxaa ka mid ah documentarigaada aad samaysay. Arrintaas aad aragtaa?
Ma hubtaa horta in taa lagu haysto?
Kolleyba waxyaabaha la isticmaalaya qayb bay ka tahay.
Ma aha, haddaba aan kuu sheego.
Haye.
Waxaa lagu haysta waa video 2017-kii laga duubay isaga oo muuqaalkiisu sawirkiisu muuqdo oo laba wiil meelahan Isliida ku toogan.
Laakiin videoga barnaamijkaaga laftiisa kusoo bandhigtay samay?
Ma ku jiraa barnaamijku, laakiin videogu ka hor buu ku jiray suuqa, warbaahintan Kenya meel walbaa la geliyey, wax naga horreeyey buu ahaa. Arrintaasi markay dhacday markaan barnaamijka samaynay qiyaastii 2 sana u dhaxaysa. Marka macnaha videoga waan ku darnay oo videoga lagu garanayay buu ahaa, laakiin barnaamijkaan sameeyey iyo videogaasi 2 sana u dhaxaysay. Videogu mar horuu dhacay, warbaahinta Kenya in badan ka hadli jirtay, human rightsyada gurubyada ka hadli jiray, wax ani iga horreeyey buu ahaa. Barnaamijka aan sameeyey markaan usoo noqdo, Barnaamij wuxuu ahaa asagana aan process u maray oo ninka booliiska haysta, inspector generalka ka Nairobi haysta, naag markaa Islii haysatay, ogolaansho kulli bixiyaan. Axmed Rashiid uu raalli ka ahaa, bulshadan Islii degan ee business community ay raalli ka ahaayeen, oo aan rabno inaan tusno xaqiiqda jirta. Barnaamijkaan samaynayna marka la fiiriyo, barnaamij wuxuu ahaa xaqiiqda jirta tusay Rashiid dadka reer Islii ay jecel yihiin oo uu yahay nin dad badan ka badbaadiyey gangiskii dadka layn jirtay, waana xaqiiqda jirta. Dad kalena ay ku eedaynayaan inuu dadkoodii laayay oo human rightsyadu haystaan, qolyahan human rights groupyadu. Marka barnaamijkan samaynay markaad fiiriso wuxuu ku saabsanaa in Axmed Rashiid uu yahay ninkan askariga ah, dadka deegaankan uu u shaqeeya Islii ay jecel yihiin oo u duceeyaan oo ay garab taagan yihiin, dadka qaarkoodna ay diidan yihiin. Xaqiiqduna sidaas wey, xaqiiqduna sidaasay ahayd. Videogan la sheegayana video wuxuu ahaa barnaamijka 2 sano ka hor laga duubay oo meel walba ku jiray buu ahaa.
Aad baa umahadsan tahay. Arrinta saxaafaddan kusoo gabagabeynayno, nin wariyo weyn baa tahay, saxaafad caalamiga ka shaqeeyey, barnaamijyo badan sameeyey. Bal marka dabeecadda Soomaalida iyo saxaafadda la yidhaahdo, muhiim ma u tahay Soomaalidu habka hadda saxaafadda Soomaalidu ay u shaqeyso iyo marxaladda Soomaalidu ay ku jirto guud ahaanba?
Horta saxaafaddu wax dhib badan wey. Saan anugu sheegayna halkan kuma baran. Halkan anuu qaxooti aan 96-dii maray oon meelaha ka baxay iyo Koonfur Afrika oon Yurub ka aaday. Saxaafadda waxaan ku bartay Ingiriiska, 4 sanaan baranay, 14 sanana waan ku shaqaynaya hadda. Hadda waan ku shaqeeyaa, meelana wax waan ka dhigdhigaa, jaamacadaha wax ka baraa saxaafadda. Marka aadna waan u akhriyaa mar walba saxaafadda iyo xaaladaha ay maraysa iyo waxaasoo nin aad u daneeyo ula socdaan. Inaan ku shaqeeyo keliya maaha, inaan macallin ahay keliya maaha, inaan ogaado horumarka ay saxaafaddu samaynaysa. Markii loo soo noqdo saxaafadda Soomaalida, dhinac waan ogahay oo dadkuna inta badan way dhahaan, ani Channel 4 baan u shaqeeyaa. Channel 4 dhaqaalo badanna way haystaan, nin mushaar fiican qaataan anugu ahay. Marka marar badan dhalinyaradu waxay dhahaan, niyo hanagu diganin, anagu dhaqaalana ma haysano, mushaharna ma qaadano, waxbaa naga khaldan ha dhihin. Laakiin haddana in la sheego khaladku waa muhiim. Waxaan xustaa 2012-kii baan article Guardianka ku qoray aan leeyahay wariyaasha Soomaalida sharuurka ay qaataan waa khalad, waa laaluushka. Waan xustaa markaasoo Muqdisho dhalinyara igu mudaharaaday oo yidhi "Jamaal down, Jamaal down." Mudaaharaadyadan iyo buuqan uu iska soo socday. Marka waxaan uun leeyahay saxaafadda qofkii wariye ah ee aan si xalaala u shaqayn karin waxaa u fiican inuu shaqo kale ka raadsado, because markaad suxufi tahay ummad baad u adeegaysaa. Ummad markaad u adeegaysaan kuleeyahay, kan warbaahinta Soomaalida ka shaqeeya Soomaalidu u adeegaya. Anu markaan Channel 4 u shaqeeyo, dadka daawadayaasha Channel 4 baan u adeegaya. Macnaheedu maaha inaan sarali Soomaali u adeegayo. Marka waxaa muhiim ah audiencegiisa ama dadka uu adeegayo inuu ixtiraamo, inuu qadariyo, barnaamijyo fiican inuu sameeyo oo muhiim ah, inuu iska ilaaliyo khaladaadka. Khaladaad markaan kuleeyahay waxaan ka wadaa laaluush qaadashadan iyo beentan iyo waxaan inuu qofku iska ilaaliyo waa muhiim. Marar badan dadku waxay isku khaldayaan fariin Facebook aad ku qorto laga yaabo inay fikirkaaga tahay iyo barnaamijyada. Barnaamijyadu waa barnaamij waqti la geliyo, maskax la geliyo, muddo laga shaqeeyo. Hadda kanaan ka shaqeynaya bil iyo bar buu qaadanaya, 10 daqiiqana laga yaabaa inuu noqdo. Bil iyo bar baan gelinayaa waqti ah, aniga iyo tiimkayga mar walba ila shaqeynaya. Marka barnaamijkaasoo kale waa wax meel walba laga fiirinayo, laga shaqeynayo, laakiin fariimahan yaryar qofku iska gelin karaa. Saxaafadda Soomaalida wax badan baa ka khaldan, mana rabo inaan kusii fogaado, oo marar badan waxay dhaheen, niyaho waad nagu diganaysaa, nin Channel 4 la shaqeeyo, mushaar fiican qaataa tahay, ha nagu diganin. Laakiin waxaan isleeyahay khaladaadka warbaahinta Soomaaliyeed ka jirta intooda badan way ogyihiin wariyaashu, way ogyihiin. Kuwa badan waxaan isleeyahay waa la sixi karaa haddii daacad loo yahay shaqada la qabanayo oo uu qofku rabo in uu bulshadiisa u adeego. Taasaan dhihi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Jamaal. Su-aasha u dambaysa, ma su-aal kale iga dambeyn, laakiin waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, mar dhexdeeda waxaad aasaastay shabakad la yidhahdo Dalsoor, maxay ku dambeysay?
Dalsoor waa run, waan aasaasay 2016-kii baan umalayn. 2 sanaan wadnay, way shaqayn weyday. Wax kale u shaqayn weydana ma jirto, barnaamijyo muhiimaan samayn jirnay oo aad u fiican oo bulshadu ay aad u danaynayeen, laakiin dhaqaale ahaan bay iswadi weyday. Dhaqaale ahaan markay iswadi weyday, waxaan ku leeyahay anaa jeebkayga lacag ka bixin jiray. Waxaan isku daynay in bulshada Soomaaliyeed ayna garab istaagaan oo dhallinyarada ila shaqaynaysay mushaharkooda ugu yaraan ay wax ka bixiyaan. Tii way socon weyday. Marar badan baan Soomaalida la hadlay oon ku na garab istaaga. Dadka qaar waxay ku dhahayaan waa dawarsanaysaa, waxayna garanayn inaan shaqo fiican haysto, mushaar fiican qaato, u baahnayn inaan Dalsoor sameeyo. Laakiin muhiimaddu waxay iga ahayd un inaan bulshada Soomaaliyeed Wax ku soo yar kordhino annagoo dhallinyarahoo isu tagnay, laakiin anu aan shaqo haysto, mushahar qaato, laakiin dhallinyaradan ila shaqaysa aanan bixin karin waxooda iyo mushaharkooda. Soomaalidii way ila fahmi waayeen. Muddaan la xarbiyay, dhaqaalo badan baan iga galay, waan khasaaray. Dabcan hay-ado iyo safaarado iyo wadamo way jireen igu yidhi lacag aan ku siino, laakiin waxaan diiday in la adeegsado. Hay-adahaas iyo safaaradahaasi mar walba dana kalay lahaayeen oo dan Soomaali aan ahayn. Waxaan u aasaasayna waxay ahayd inaan ka shaqayno dan Soomaali. Markaan arkay Soomaalidii inayna ila fahansanayn meeshaan u socday iyo waxaan rabo, dadkii shisheeyaha ahaan ay leeyihiin lacag aan ku siino, waxaan go'aansaday inaan iska joojiyo. Waxaan u arkaa inuu yahay khaladaadka aan sameeyey in aan ku degdego oo aan Maya, inaan sameeyo.
Aad joojiso? Inaad samayso
Inaan sameeyo baan u arkaa inay khalad ahayd, sababtoo ah inaan marka hore waa muhiim inaad bulshadaada garanayso. Inaan garanayaan mooday. Waxaan islaa ugu yaraan 2-3 kun oo qof oo fikirkan kula qaata Soomaalinimada oo ku garab istaaga waad heli. Waan weynay. Marka kuma sii jiri karin, waqti badan baan gelinayay, dhaqaalo badan baan gelinayay.
Marka saasaa u joojisay.
Markii dambe waan iska joojiyey. Wuu iska jiraa page-kii, laakiin anu waxaan lug ku leeyahay waxaan ka shaqeeya maaha.
Inaad dib u shaqo geliso ma laga
Maya, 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 ma dhacayso. Shaqadaydaas Channel 4 iyo meelahaygaa kalean iska wadwadan. Wixii aan Soomaali ugu helin karo anigoo Channel 4 ka shaqeeya waan samayn. Wixii kale Afrikadaydaasaan iska warwareegi, Channel 4 keegaasaan u shaqayn oona dhib ku qabin, alxamdulilah.
Aad baa mahadsan tahay. Waraysigaan kaa duubay, wax kastoo aad ku hadashay inaan soo daya, raalli ma ka tahay?
Wax kasta oo aan ku hadlay inaad soo dayso raalli baan ka ahay.
Aad iyo aad baa mahadsan Aad baa umahadsan tahay.
Waan ku siiye consentiga. Adaa mudan.
Waayahay, intaan kusoo gabagabeeyey waraysigan dheer oo aan la lahaa wariye Jamaal Maxamed Cismaan, oo aan u mahad celinayo inuu waqtigiisa iyo fursaddiisa isagoo barnaamijyo samaynayo oo laga yaabo inuu waqtigiisu aad cidhiidhi u yahay uuna siiyey oo naga aqbalay. Mar kale ku mahad celinaya Jamaal. Intaan kusoo gabagabeeyey, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.